بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Kitaabkii Riyaad Saalixiin oo inoo socday ee uu qoray imaamkii weynaa xafidahu llah, Imaamu Nawawi Adimishqi, Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf ibnu Murih, raximah llah raxmata waasica, wa fii miisaani xasanaat asaga culimadii ka horreeyey kuwii la waqtiga ahaa intaba Ilaahay fii miisaani xasanaat Allah yeelay, yooma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Kuwuu yiri Ilaahay ha ku dara dhammaanteen ba Ilaahay hanugu wadara kuwii kitaabka iyo sunnada barto oo fahmo oo ku camal falo, in ikhlaas ugu camal falo Ilaahay hanaga dhigo, Ilaahay hanaga aqbalo. Kitaabka asaga ah waa cashirkii 37aad weeyaan, cashirkii 37aad weeye cashirkan, cashirkii 37aad weeyaan. Wuxuuna ka bilaabanayaa baabka 114aad, baabka 114aad ayuu ka bilaabanayaa. Baabu istixbaabi alqamiis, qamiiska oo la libisto oo la xidho iyo ayuu u baab yahay. Ayuu iyo yaa maarad ayuu qamiiska cad xirashadiisa oo lagu libisto, ama go' ha ahaado, macawis ha ahaado, qamiis ha ahaado, sarwaal ha ahaado. Hadda qamiisu buu sheegay, kuwa kalena waa looga qiyaas qaadan karaa libisashadeeda, jeceelkeeda iyo sunanimadeeda iyo wanaageeda iyo sunanimadeeda. Baabka isaga ayuu ka bilaabanayaa. Can Umu Salamata waxaa laga radi Allahu canha, Umuna Samada, Umu Salamo zawju nabiy umaatu lmu'miniin ee ka mid tahay, radia Allahu canha, qaalad waxay tiri Umu Salama: kaana wuxuu ahaa axabu thiyaabi, dharka loogu jecel badan yahay oo loogu jecel yahay dhar la xidho oo lagu libisto, ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay agtiisa, alqamiis, qamiis, ama asagu ama dad kaleba xidhe ama naftiisabaa u xidhee, dharkuu ugu jeclaa inuu ku libisto wuxuu ahaa qamiiska ayuu ahaa. Qamiiska, qamiis waxaa la yidhaha shaatiga luqadda Carab, qamiiska caadiga ee dheer, shaatiga, funaanada, wixii garbagalo oo la gashto oo dhan qamiiska u yaqaana, laakiin inta badan midka dheer ayay dadku yaqaanaan. Qamiiska asaga ah inuu libisto oo uu ku libisto ayuu jeclaa qamiiska asaga. Meeshuu sarwaal uu qaadan lahaa ama go' qaadanaya, qamiiska inuu qaadashadiisa asturaad ahaa wax kasta ahaan ayuu jeclaa. Rawaahu Abu Daawuud Waturmudi, wa qaala Turmudi wuxuu yihi xadiidun xasanun, waa xadiid oo maaragtay xasana weeyaan. Baabu sifati tuuli lqamiisi, qamiiska asaga ah ee dheerarkiisu qaabkeen yahay, intee gaarsiisan yahay, iyo wa kumi, kumkiisa gacantiisa intee ku egyahay, noocee weeye. Kumka waa meesha qamiiska gacantiisa ku egyahay oo saacadda lagu xidho oo cukurka ama cumacamta iyo dhulunku ee iska galaan ku kala baxaan ayaa la yidhaha kum, qamiiska gacantiisa, gacmihi. Iyo wal izaari waane hoosguntiga xaggee la gaarsiinaya, macawis ahaadna go ahaadna hoosguntiga sarwaal ahaaya intee la gaarsiinaya xagga dheerarka ee hoose. Iyo wa darfu cimaamad, cimaamadda farqaheeda intee la gaarsiinaya, intee alla ogolay in la gaarsiiyo, intee bannaan, intee aan bannaanin. Wa taxriimi isbaali shayin, iyo shay dheereyntiisa, raaracintiisa, sii deyntiisa xaaraannimadeeda la xaaraantimeeyo shareecadu ay xarimtay. Wax sharcigu xarimayna ma lama imaan karti, ma samayn karti weeyaan. Ha.
Iyo wa taxriimi isbaali shay intaa aan soo sheegnay, qamiiskii, isaarkii, kumkii, cimaamadii, dheereynteeda xaaraannimadeeda, min daalika arrimaha aan soo tirinay oo aan soo tataabanay oo wax ka soo ishaaray, calaa sabiili khuyalaa, adiga oo ka wada ee kaa tahay ujeedadaada weliba xaragi iyo kibir ayuu sheekhu yiri. Laakiin xaragi iyo xaraga la'aanba haddii hilmaam iyo khata iyo amaa jaahilnimo iyo aqoon dara ayna kuu geenin, xaaraan wey. Iyo wa karaahatihi, karaahanimadiisa, wa karaahatu tanziih inay tahay min khayri khuyalaa, xataa haddaynay kibir iyo xaragi iyo faan iyo isla weynan iyo istustus iyo ayna kaa ahayn, istiil weli karaahiyaa ku jirto, waa laga fiican yahay oo karaahatu tanziih. Dee camalkaagii haddiiba la yidhaha maaragtay waa la dhibsaday, lama ogolo, waa laga fiican yahay, yacni dee waxa aad samaynaysa iska samee uma ahay oo isdhaafi uma ahay, waa inaa ajir iyo faa'iide iyo mirodhal iyo nafci iyo faa'iido waa inaa ribx ka heshaa Ilaahay agtiisa. Haddaanan ribx ka helaynin, wixii waan iska riday, waxba ajri waxba kama rabi, taasu maaragtay faa'iido weyn iyo mirodhal weyn ay keenaysa malaha oo ay leedahay. Can Asmaa waxaa laga wariyey binti Yaziid Alansaariyati radia allaahu canha qaalad, waxay tiri Asma: kaana wuxuu ahaa si joogto aan kala go' lahayn kumu qamiisi rasuul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay qamiiskiisa, qamiiskaa gacantiisa waxay ahayd ilaa rusqi, meesha rusqiga la yiraa. Rusqiga waxa weye waa cumaacumta iyo dhundhunka diraac, xusulka meesha ay ku kala baxaan gacanta inta hore ee babacada ee maaragta calaacashi iyo intaasaa kaf la yiraa ama cumaacum la yiraa, iyo dhundhunka meesha ay ku kala baxaan oo saacadda iyo ee maaragtay ee lagu xidho halka ayada ah ee maaragtay ayuu ku ekaa. Hadduu halkaa dhaafo oo calaacashi iyo xagga faraha iyo usii gudbo, isbaalkiibuu soo galayaa, xaaraan weeyaan, lama ogolo, waa dembi weeyaan, waa dembi weeyaan. Waa in halkaa lagu ekeeyaa, shaati ahaaya, qamiis ahaaya, funaanad ahaaya, jaakad ahaadna. Xadiidkan isagana waa xadiid oo maxaa ku ilaahay sanadkiisu uu yahay xasan uu yahay, qaarna saxiix bayba gaarsiiyaan xadiidkan isaga ah. Waa meesha ayada weeyaan, meeshay ku kala baxaan saacidka dhundhunka iyo kafka ee ku kala baxaan ee cumaacumta maacukurka la yiraa iyo rusqi la yiraa. Rawaahu waa leedahay Abu Daawuud waTirmidi wa qaala xadiisun xasan. Halkaas ku eka. Qof kastana waa inuu sidaa u raaca rasuulka, uu ku daydaa jidkuu maray iyo wixii uu amray iyo wixii uu sameyn jiray in looga dayda, taasaa lagu badbaadaya, rasuulkana lagu jeclaanaya, ummadiisii iyo shafeecadiisii iyo darkiisiina looga cabbaaya. Wacan Ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabi sal ly wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man jara, qofkii xaabiyo oo jiido, thoobahu, maradiisa, dharkiisa, khuyalaa'a, thoob haddii la qamiiskii baa soo geli, macawiskii baa soo geli, sarwaalkii baa soo geli, go'ii baa soo geli, cimaamadii baa soo galaysa, khuyalaa'an, xaraga daraaddeed iyo kibir iyo isqaadaadhid, isagoo ka raadinaya isla weynan iyo isusus, maradiisa iyo sarwaalkiisa alqowga hoos ka mariyo oo dhulka ku jiido, oo rag waxaa laga hadlay waa ragga eh, lam yandur illaahu, Ilaahay ma fiirinhaya, ilayhi, qofka asaga, yooma alqiyaama, maalinta qiyaama oo mashaqadii iyo shidadii iyo qoraxda dhakadiisa la keenahaya, maalintii halkii maalin u dhiganto 50,000 oo sano oo maalmaha adduunyada, Ilaahay il naxariisa saa uguma fiirinhayo. Dan iyo muraad iyo wuxuu agtiisa wax qaymo uu ka leey iyo wax qadarin ah ma jirto qiyaama. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi warkan uu maqlay: yaa rasuul, rasuul Allow, ina izaanii, ani hoos guntigay, yastarqii, marmar dhulkuu jiitamaa oo maaragtay uu iga dheeraada oo dhulkuu iga gaara. Oo ka waran marmar go-eeg waxaan arkaysa oo macawistay hoos guntigay dhulka ku jiidmahay oo alqowga iyo koomay maaragtay gundaha hoos ka maray ayaan arkaa mararka qaarkood, bal ka waran arrintaas. Ilaa an atacaahada, inaa maaragta faajafaajoodo ka dabagaloo ilaaliyo aan ka warhayo oo dhug iyo wixii maaragtay feejirnaan aan u yeeshaba mooyaane, oo aan taxadar iyo wixii aan fiiro gaar ahaaneed u yeesha mooye. Marar qaarkood waxaa arkaysa oo maradii ee maaragtay alqowyaha iyo koomay ee maaragtay gomudaha gundaha ee hoos ka martay oo hoos uga degtay ayaan arkaa, bal ka waran, waxaan ugu talagalayna ma. Faqaala rasuulku wuxuu yihi lahu Abubakar: Sal Allahu alay wasalam: innaka adigu Abubakarow lasta ka mid matni minman duul qolo yafcalu arrintaa sameynaya khuyala. Adiga maarata way kaa noqotay oo maarata khata iyo mistake iyo maarata si wax ah oo lama filaan ee kaaga dhacda mooyaan, kaaga noqota mooyaan, adi qof u bareeray oo u kaso oo kas iyo maag u sameeyey ma tihin. Waxaadan kas iyo maag aadan u sameyninne laguma qabsanayo, qofka looma qabsanayo. Wixii mistake khalad ee ka noqotay maarata ama hilmaan uu u sameeyey ama si khalad ee uga noqotay ee looma qabsanaya, ama lagu qasbay oo ikraah oo marka ummadayna looma haysto yidhi qasab ku samee la yiri ama waa lagu dilahayaa, kow baa lagaasi oo naftiisa uu ku furanaya. Laakiin wixii canaannimo iyo edeb darri iyo maaragtay isla weynan iyo sunnada nabiga diinta xaqanaanteedii iyo daryeelis la-aanteedii iyo dhaqan iyo ummad kali iyo waxyaalo kali iyo ka xushay oo ka raacay oo ka doortay oo maaragtay diintan iyo xaqani waxa loo sheegahaya na iska dhiga tiray oo waraa'a dahri dhabarkiisa gadaashiisa yeelay, kaas weeye kan Ilaahay uu il naxariis ana uuna ku fiirinaynin, dembigiisana uuna dhaafaynin, cadaab kululna la geenayo. Rawaahu Lbukhaari waTurmudi. Rawaahu Lbukhaari baa xadiiska soo saaray, wa Muslimna uu soo saaray, warawaa Muslimna bacduhu qaar uu ka wariyey. Marka waxaa la rabaa wixii ku soo gaara maqashay laguu sheegay inaad maaragtay aad fulisin. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Rasul sal sl qaala, nabig wuxuu: laa yandur Allah, Ilaahay ma fiirinayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ee la is abaal marinayo. Qof kasta shar iyo khayr wuxuu adduunyada intuu joogay uu kasbaday oo shaqaystay lagu abaalmarinaya. Maalinta ayada ah Ilaahay ma fiiriyo, il naxariisa kuma fiiriyo oo raxmada ilaa man qof xaggiisa Ilaahay saa u fiirin mahayo. Waxa ma dadba, ma bahalba, ma cara, ma dhulba, ma dabeelba, ma jimba, ma insiba, saa il naxariisa ugu fiirinayo, ma qaymeynayo, ma qadarinayo. Man qof jara jiiday izaarahu dharkiisa, hoosguntigiisa, sarwaal ahaya, qamiis ahaya, macawis ahaya, oo waa raggii wey waxaa laga hadlay. Dumarka ayaga inay marada dhulka ku jiidaan sidaasay ajir iyo xasanaad kuda. Ayaguna haddii ay gaabsadaan oo maaragtay lugahoodii iyo cirbahoodii iyo la arko, way soo galihayaa ciqaabkan iyo maarata naxariista Ilaahay, raxmadda Ilaahay ma helihayaan. Ilaa man qof jara jiiday isaarahu hoosguntigiisa oo raggii ah, bataran qooq iyo kibir iyo isla weynan iyo faan iyo fashion iyo maaragtay ummadaada dhinac ka raac iyo ummaddu iyo kula yaabin iyo daraadne haddaad gaabsatay magacyo iyo wax kalaa laguu tiri oo laguu sheegaya, laguu astaameynaya, ka carar bulshada iyo ummadda iyo technolojida iyo ummadda dhinacaaga ka raac ee maaragtay u sameeyo. Waxa weye il naxariista Ilaahay kuma fiirinaya, dembigiisana ma dhaafaya, cadaab kululla uu leeyahay. Muttafaqu caleyh. Oo la cadaab loo cadaabay wax la moodayna ee la fududaysanayay aan waxba laga soo qaadaynin yaa maanta hadhow ciqaab iyo cadaab lagu mudanaya. Wacanhu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu ui: maa asfala wixii hoos uga dego, hoos ka maro, min alkacbayni, labada gondood, labada gomadood, labada anqow, wixii libis oo dhar oo hoos uga dego, waa raggii, oo min alizaari hoos guntigii, maarata hoos guntigii iyo qamiiskii sarwaal iyo wuxuu doona ahaadee, fa fi naari, naartuu ku muteysanaya, cadaabkuu ku muteysanaya, naar buu ku galaya, ha naar bay ugu sabab noqonayaa cadaab, nacuudu billahi. Rawaahu Lbukhaari baa xadiiska soo saaray. Xadiiska waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan, waa saxiixa weeyaan. Ninka rag weli waxaa la rabaa sarwaal ahaya, qamiis ahaya, hoosgunti ahaya, xoogga bartankiisa, kubkiisa, haa bartankeeda inuu ku ekeeyo. Hadduu dhaafiyo oo uu dhaafina ilaa wa ilaa inuu dhaafiyo ee noqoto, anqowga ha gaarsiiyo, anqowga yuuna hoos ka marinin, yuuna hoos uga dejinin. Meesha kuusan ee anqowga ee dhundhunki iyo lugta ay ku kala baxaan ee maanta ee kuusan ee koomay dhalina ama anqow dhalina ama gomon dhalina ama gundaada, halkaa isaga kacbeynka yuuna hoos uga dejinin. Hadduu hoos uga dejiyo cadaab uu ku muteysanaya. Wacan Abi Dar radi Allahu canhu can Nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu uhi: halaathatu, saddex reer, saddex qolo, saddex qof, laa yukalimuhum Allah, Ilaahay lama hadli doono qiyaama, yowma alqiyaama, maalinta la is abaalmariyo oo laisjazeynayo oo la isxisaabihayo, maalinta ayada ah oo bilad iyo qofkii maaragtay wanaag iyo Ilaahay adeeco, wuxuu Ilaahay uu faray la yimaado guto, Wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyeyna ka fogaada, ka haro. Maalinta ayada oo laisjazeynayo, lais abaal marinayo, asxaabulyamiin iyo asxaabu shimaal loo kala qaybsamayo, loo kala baxayo, asxaabu shimaalna ay yihiin ahlu naar, asxaabulyamiinna ay yihiin ahlu janno. Ilaahay maaragtay asxaabu shimaal Ilaahay nagama dhigin. Oo wixii asxaabu shimaal ene kitaabkooda wixii laga qoray, buuggii laga qoro, malaa'igtu ka qortay, bidixda laga siinayo. Dadka ahlu janna oo asxaabulyamiin midigta laga siinaya kitaabkooda. Ee maalinta ayada Ilaahay ma fiirinhayo, lama hadlayo, laa yukalimuhum Allah, Ilaahay lama hadlahayo maalinta ayada. Walaa yanduru ilayhim, xaggoodana Ilaahay ma fiirinayo. Walaa yusakiihim, dembigoodii iyo dunuubtoodana Alla ma cafinayo, ma dhaafayo. Walahum waxay leeyihiin oo ay xaq u yeesheen oo muteysteen oo abaalgud iyo wixii looga dhigayaa iyo soo dhoweyn iyo martiqaad iyo guri iyo hoy looga dhigayaa kuwaas calaamadaha leh cadaabun, cadaab naar, aliimun oo wax xanuujinayso. Intii ayada la xanuujiyey waxay ku ciilbeesho ee cunto ee raadinaysa, kaasaa iyaa dhowaada. Walahum waxay xaq u leeyihiin oo muteysteen cadaabun, dab, cadaab gubitaan naar, aliimun oo xanuun badan oo la xanuujiyey. Qaala wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Abu Dar, faqara'a rasuulku uu akhriyay kelimadan, uu ku celceliyey, uu ku nanaqay, uu ku celceliyey halaata miraari, saddex jeer. Qaala Abu Dar wuxuu yidhi marka, khaabuu kuwaa way dulloobeen, way hoogeen, way halaagsameen, wa khasiruu, way khasaareen kuwa noocaas Ilaahay uuna la hadlayni, halal naxariisa il naxariisna ku fiirinayni, dembigoodana marnaba uuna dhaafaynin, cadaabna lagu soo dhoweynayo oo cadaab lagu aruurinaya. Kuwaas way hoogeen oo way halaagsameen oo inkaaraa ku dhacday. Man hum yaa rasuul Allah, kuwaas waa kuway, ma noo sheegi kartaa saddexda qolo oo noocaa maxay ku muteysteen? Maxaa sabab uga dhigay inay sidaa arrintaas ku dhacday, inay qabsato? Maxaa sababay? Maxaa koosgaleeyay? Maxaa ku dhacay? Qaala nabigu wuxuu yihi, kaasu almusbilu weeyaan, waa kan dharka dhulka ku jiidaya, dharka dheereysanaya ee ragga iyo oo maaragtay qamiis ahaaya, sarwaal ahaaya, macawis ahaaya, anqowga hoos ka marinayo, oo mararka qaarkood markuu maaragtay kobaha iska siiba aad arkaysa, ama kobaha uu ku libisan yahay, xataa kobihiibaa mararka qaarkood qarsoomayo oo sarwaalkiibaa qarinaya ama qamiiskiibaa qarinayo, sidii dumarkii oo kale maaragtay sarwaalkii ku istaagaya ee maaragtay ama kobihiisiiba maaragtay ayuu sarwaalkii uu daboolayaa maa qamiiskuba, oo kobihii maaragtay wixiyaaba qarsoomahayaba. Waa kan dharkiisa dhulka ku xaabinayo oo ku jiidahaya, waa kow. Walmanaanu, ka mana sheegashada badan, abaal sheegashada badan, oo hadduu qof uu wax siiyo, waxaasaa bixiye, waxaasaan ku siiyey, waxaasaan ayaan kuwa qabtay, ama hebel waxaasaan u qabtay, heblaayo waxaasaan u qabtay, waxaasaan u sameeyey, intaasaan siiyey, kan weeyaan, anaa heerkaan ku gaarsiiyey, inaad igu kibirtid, inaad is-afnagaadaysid, inaad ka igu samaysid, anigaa kasbaday, anaa abaal kuu sameeyey, aan ixsaankaan kuu sameeya, yaa kaaga daray maaragtay. Mar horaaba loo yidhi khayr ha sameyni, shar kuma soo gaadhay, yaa laguma maahay. Waxaasoo dhan inuu yidhaah waa khalad weeyaan. Ama abaal ama horeba adiga abaal inuu kuu sheegto, ku ammaano, waan mahadsantahay, kan uu ku yidhaa hooshan iyo arrintan umaada inaad u qabat laguguma talagelin. Waxaa lagugu talagelay inaad Ilaahay agtiisa ajirkaaga aad qofkan u qabanaysid, Ilaahay inuu maaragtay kuu abaalgudo, Ilaahay agtiisa aad ka hesho aad ugu tagtid ayaad inaad u qabatid loo baahanya. Mooy isusudi ha lagaa sheegay, dadku ha ku ammaaneen iyo dadku ha kuu mahadceliyeen iyo inaad u qabat hadday tahay habaa'an manhuura, waxaa markii hore waxba kama jiraan, ajir kama helaysid weeyaan. Kan saddexaad, walmunfiqu silcatahu, waa ka socodsiinayo oo bixinaya badeecadiisa ee beecsharadiisa, bilxalifi alkaadib, dhaar oo maaragtay been uu ku dhaaranayo. Wallahi waxaan waa saas, ma fasaqmahayaan, ma hallaabahayaan, ma duugoobahayaan, isma bedelihayaan, saasay ku dhammaanayaan, waa originaal, waa kan weeyaan, waa kan weeyaan, wakaas saas iyo saas weeyaan, shay qaaliya weeyaan, qaymahaasay iigu fadhiyaan, saasuu ku dhaaranhayaa sidii loo aamino oo maaragtay wax looga gato oo dadku ay u jeclaadaan beecsharadiisa, badeecadiisa, taana oo been uu ku dhaaranaya.
Kaana maarata il naxariisa Ilaahay ku fiirin mahayo, dembigiisana ma dhaafaya, mana la hallahayo, cadaab uuna leeyahy. Saddex daawo saasay ku muteysteen, arrimahaasay ku muteysteen oo sababa inay naar galaan. Rawaahu Muslim. Ale xadiidku waa saxiix weeye. Wa fii riwaayati lahu Muslim: almusbilu isaarahu, kan hoos guntigiisa hoos u dhigay wey oo dheeraysan. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma can Inabi sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: isbaalu alisbaalu, raaricinta iyo dheereysashadu iyo lalminta, fil isaari, hoos guntiga la lalmiyo la dheeraysto oo dhulka la gaarsiiyo, iyo walqamiisa, qamiiska, iyo walcimaamati, cimaamada, maaragtay manjara, qofkii jiida, khuyalaa'an, xaragi iyo kibir iyo isla weynan darteed ya iyo isustus iyo xaraga ka raadis, lam yadur illaahu, Ilaahay ma fiirina, ilayhi asaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, il naxariisa ku eegi maayo oo ku fiirin maayo, il cadaab iyo il caruu ku fiirinaya. Rawaahu Abu Daa'uud wanisaa'i biisnaadin saxiix. Wacan Abi Juhayf waxaa laga wariyey Jaabir ibnu Sulaym radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, rajulan, nin baan arkay, yasduru nnaasu, dadku ay ka soo agyaacahayaan, ee dadku ay ku fulihayaan, ee ku soconayaan, ee ku dhaqmihayaan, ee ku kalsoon yihiin, eena hadal iyo wixii ay maarata ayna ka soo laabayn. Ra'aytu, waxaan arkay, rajulanin yasduru nnaasu, dadku ay ku qancahayaan ee ku soconayaan ra'yigiisa iyo can ra'yihi, ra'yigiisa iyo taladiisa iyo soo jeedintiisa iyo tusaaleyntiisa, ee dadku ee maaragtay ku dhaqaajinayaan oy ku dhaqmihayaan oo ee maaragtay ku kalsoon yihiin. Ra'aytu, waxaan arkay, rajulan nin yasduru nnaasu, dadku ay ka soo dareerayaan oo arrintiisa ee maaragtay ay ka soo fulihayaan, can ra'yi, ra'yigiisa ay ku fulihayaan oo ku dhaqaaqayaan oo ay wax ku qabsanayaan oo wax ku fushanayaan, ay ku dhaqmahayaan taladiisa iyo soo jeedintiisa. Nin noocaasaan arkay ayaan arkay. Laa yaquulu, ma yiraa, shay-an, hadal kuma hadlo, ilaa sadaruu canhu, amarkiisaasay ku dhaqaaqayaan oo fulinayaan oo dhaqan gelinayaan oo ku dhaqmahayaan. Ilaa sadaruu canhu, arrinkiisaas maaragtay way qaadanayaan, way ku dhaqaaqayaan, way ku fulihayaan, way ku soconayaan, way ku dhaqmahayaan. Qultu, waxaa ila: man haada? Qofka noocaas, qofka noocana muxuu yahay? Yuu yahay? Muxuu yahay? Ujeedadiisu maxay tahay oo muxuu yahay ninka asaga ah? Waa kuma qofkan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: rasuulullaahi, waa rasuulka Ilaahi, ninka taladiisii iyo amarkiisa hadal kale aan laga soo celinayn, dood iyo marom iyo shaki iyo kaweecashi iyo meel kale ka aadis iyo cid kale ku bedeli iyo asaga laga dhaafay ciddaa amaa qofkan loo geeyi iyo ee aan la oranayni. Hadalkuu kuu sheegaba maaragtay maskaxda iyo qalbiga iyo wadnaha iyo meel kasta uu kaa galihaya maaragtay oo horey loogu dhaqaaqaya aan laga soo jeesanaynin, waxa weeye waa rasuulka Ilaahay. Qultu, waxaa idhi: calayka asalaam. Intaanu imaadaa waxay leeyahay: calayka asalaam, nabadgelya korkaaga aad, calayka korkaaga, assalaam yaa rasuul, rasuul Allow korkaaga nabadgelya aad. Maratayni, laba jeeraa ila calayka asalaamu, calayka asalaamu iyaani. Qaala nabigu wuxuu laa taqul, odhani calayka asalaam, calayka asalaamu. Dadkii jaahiliga ee Carabta yaa dhihi jiray dadka markay dhintaan oo meydka ayay calayka asalaamu ay odhan jireen. Marka taa ayadaa ha odhanin, waa dhaqankii caadada ee Carabta mooyaane maaragtay ee maaragtay taasaa marka inay wixii ka dhigtaan ayaa la diidaya. Assalaamu calaykum maaragtay waa in lasoo hormariya oo ashaa soo macrifo, assalaamu calaykum ama calayka waa in la yidhaha. Haddii maaragtay asha laga tegaya, salaamun calayka waa in la yidhaha, salaamun calaykum waa in la yidhaha oo la tanwiiniyaa, salaamun la yidhaha. Salaam calayka khalad weeya, wax jira ma aha. Dadka qaarkood la yidhaha wasalaam calayka, salaam calayka oo la takfiifiyo la fududeeyo, salaan ma ah, waa lagu diidi karaa, wax jirana ma aha, maaragtay wax la yaqaan maaha. Calayka salaam wuxuu yihi taxiyatu lmowta, dadka dhintay ayaa loo salaamaa oo meytaadka habkaasaa loo salaama, ee dadka nool iyo dadka dhintay isku sibaa loo salaamaaye. Carabtii hore iyo dhaqankii hore, caadadoodii horaa sidaa ahayd. Assalaamu calay qul, wuxuu yihi assalaamu calayka dheh. Sidaa weeye salaamta laysu salaamee oo dadka nool ee xayiga alla salaamee loo salaama. Assalaamu calayka wey, assalaamu nabadgelya calayka dushaada. Qaala wuxuuna qultu waxaa le anta rasuul Allah, ma rasuulka Ilaahay baa tahay? Qaala wuxuu le ana rasuul, rasuulka Ilaahay baan ahay, rasuulkii Allaan ahay ee baan ahay, alladii rasuul alladii Allaha oo Alladii Allaha oo idaa asaabaka markay kugu habsato oo ay ku haleesho oo kugu dhacdo, asaabaka uu ku asiibo duru wax dhibaata iyo murug iyo wax dhiba hadduu kula kulma, oo fadacowta aad tuugtid oo aad baridi, kashafahu kaa faydahaya canka xaggaaga dhibaatadaa kaa faydahaya. Allahaasaa isoo dirsaday oo adeega aan u ahay oo masajir u ahay oo rasuul u ahay, asagaa isoo dirsaday inaa ummadda diinta iyo dacwada iyo xaqa gaarsiiyo aan u sheego oo aan baro iyo maadayuu iisoo dirsaday, taasuu iisoo dirsaday. Allahaas ayaa isoo dirsaday. Markay wax kugu dhacaan oo aad bariday, dhibaatada iyo kurbada iyo murugta iyo waxa ku haya kaa dulqaadahaya, si ikhlaas oo saafinimo oo daacadad aad u bariday, baryadaada aqbalahaya, Allaha ergadiisii baan ahay, rasuulkiisii baan ahay. Waidaa asaabaka hadduu ku asiibo caamun sanad, sana abaar haddii kugu habsatana oo maaragtay ee dhibaata kugu habsatana, dhibaatada iyo abaartaa iyo oonkaa iyo haraadkaa iyo qalalaantaa iyo waxaa kaa dulqaadahayo Allaha rasuulkiisaane, oo fadacowtu aad barid, ambatahaa daaq iyo doog iyo cagaar iyo kuu soo dhalinaya laka adiga waxay xooluhu cunaan iyo waxaad cuntid oo badan oo raashin iyo kuu soo dhalinaya, warihii iyo ceelashii iyona biyo maaragtay kuu gelinaya, Allaha rasuulkiisaan ahay. Allaha noocaas ah rasuulkiisii ergadiisii baan. Waidaa kunta markaa tahay biardi qafrin, ardo oo yacni faqri oo gaajaa oo abaara, ama qafrin oo bahgooyo oo geerigo-an oo cillo oo duur aan la deganeen, biyo aan lahayn, waxbo aan lahayn, shanqar aanan lahayn oo cillo ah, markaad maaragtay aad maraysid oo falaadin bahgooyo oo saxaro ah oo duur abaale oo lama degaan ah, oo fadalal ee kaa fakato oo kaa ambato raaxilatuka hashaadu ee kaa lunta, gaadiidkii aad sahayd iyo biyaha iyo cuntadu ee kuu saaraayeen ee kaa cararta ee kaa lunto, meesha ayada oo ciro kaa dheer, dhullo kaa dheer, meeshaad ka timid iyo meeshaad u socotina ay kuu siman yihiin, geeri go-na aad ku sugan, meel aad u ciisan iyo meel aad lug ku gaari iyo maaragtay cid kuu soo gurman iyo cid aad u qayli dhaansan iyo eena jirin, ee halka adoo mari ee baadidu kaa lunto oo maaragtay kaligaana aad tahay, wehella aanan lahayn, geeri iyo dhimashana isu diyaarisa, oo fadacowtahu markaa aad barin Ilaahay aad u qayli dhaansatay, raddahaa kuu soo celinaya oo kuu sahlahaya caleyka dushaada haa oo baadidii hashii kaa luntay ama ritigii kuu soo celinaya, oo adoo bartaada jooga ayagoo socoto alaabtiina saaran kuu sahla oo kuugu soo celinaya, Allah rasuulkiisaan ahay. Qaala wuxuuna qultu waxaane achid ilaya, dardaaram iyo waane iyo ballan igeli oo ballan aan kula galay iyo cahdi iyo heshiis aan kula galo ee maaragtay dardaaram iyo waanana isii oo iwaani rasuul Allow, waa inaad iwaanisaa oo ii dardaaramtaa oo ii naseexeysaa oo ii aqli celisaa. Qaala nabigu wuxuuna laa tasubanna, haddaba ha caayina axadan, qofna ha caayin, qofna maaragtay gaal iyo muslim wuxuuna qof bani aadama afnagaadni iyo caay ha u geysani. Qaala wuxuuna famaa sababtu, ma caayin mooye, bacdahu maalintaa gadaasheed bacdigeed uu rasuulku uu sidaa yiri xoran qof oo xora, walaa cabdan addoon, walaa baciiran neef geela riti maaragtay midna ma caayin, mana canaananin, mana caayin, waxba kama sheegin, walaa shaata neef ari ah, walaa taxqiranna ha xaqirin ayuu igu yiri min almacruufi wanaagga iyo samaanta xaggeeda ha yareysanin, ha dhaliilin, ha la bakheelin min almacruufi shayga wanaagsan, dhaqaale ahaaya, waane ahaaya, aqli celin ahaaya, wacdi ahaaya, wax u sheegid ahaaya, wixii qofkan anfacaya aakhariya adduunyo oo uu ku liibaanaya, uu ku aflaxaya, dhibaatadii iyo cadaabka iyo ciqaabka iyo maaragtay wixiga uu kaga badbaadaya ee maaragtay oo Soomaaliya horumar iyo wixii dan ugu jirta ha kala baqaynin, ha yareysanin, ha kala leexanin, ha kala xasdin. Min almacruufi wixii macruufa u gudbintiisa, hadday dhaqaalo tahay, hadday aqli celiya tahay, hadday cilmi tahay, hadday waano tahay, maaragtay ha kala baqaynin shay-an shayna. Wa an tukallima waa inaad la hadashaa akhaaka walaasha, walaalkaa waa inaad la hadashaa, qofka walaalkaa ee muslimka ah. Qof gaala walaalkaa lama dhihi kara midab ahaan iyo dhaliya ahaan, hadduuna muslim ahayn waa walaalkay ma dhihi karta, amaa midab amaa maxaa u ilaahay amaa nasab midna laguma walaashan karo, laguma xigsan karo. Waxa walaal lagu yahay waa islaamnimadii, caqiidadii iyo diinta iyo tawxiidka weeyaan. Akhaaka walaalka waa inaad la hadashaa, wa anta adigu munbasitu ilayhi wajh, maaragtay munbasit uu u fisan yahay, ama munbasitu ilayhi wajh, wejigaaga aad u fidinaysid weji furan oo qosol iyo farxad iyo waxa aad maaragtay aad ku soo dhaweynayso walaalkaa kula hadal.
Qofka walaalkaa ee muslimka ah lama hayaa dhadi ahayaa kula hadal. Ina daalika arrinkaasu, arrimaha aan kuu soo sheegay, aan kuu soo tiriyey, min almacruufi, wanaagga iyo horumarka iyo samaanta iyo liibaan ayaa ku jirto. Warfac, kor u qaado. Ujeedadu waa meesha xadiidka laga qaadanaye. Izaaraka, hoos guntigaaga kor u qaado, ilaa nisfi saaqi, xooggaaga bartankiisa gaarsi oo halkaa hoos ha ka soo marsiinin. Sarwaalkaaga, qamiiskaaga, macawistaada, xoog lugtaada xooggeeda, xooggaa bartankiisa ha ku ekaado. Fa in abeyta, haddaa diidid inaad halkaa ku ekeysatid, fa ilalkacbeyni, anqowyaha iyo gondaha iyo gomodaha hoos ha ka marin, halkaa ku ekee, halkaa ku ekee, hoos ha ka marsiini. Wa iyaaka, waxaan kaaga digahayaa iyo wa isbaali izaari, idinka iyo waxaa maanta dhexdiina andeer iyo xijaab iyo digniin iyo maaragtay wixii aan dhigahayaa, xuduud aan dhigahayaa. Wa iyaaka, adiga waxaan idin kala digayaa, wa isbaali izaari, hoos guntiga inaad hoos u dhigtid. Fa inaha ayada oo izaarka hoos guntiga oo hoos loo dhiga min almakhiilat, xariga kibirka iyo faanka iyo isla weynanka iyo qabweynanka ayay ka mid tahay. Dee kibir iyo wixiina naar baa lagu galaa, dembi unbaa lagu shaqaysanaya, isla weynanka iyo kibirka. Wa ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, ma doonahay, almakhiilata, kibirkii isla weynan iyo isqaadaan maarata. Wa in imru'un, qof, shatamaka, hadduu ku aflagaadeeyo ku caayo, wa cayaraka, uu ku ceebeey, maaragtay, bimaa shay uu kugu caayo ama uu kugu ceebay ama dhaliil uu kaaga dhigay, yaclamu, uu kugu ogyahay, fiika, adiga uu kugu ogyahay, hadduu caay iyo nusqaan iyo dhaliil kaaga dhigay iyo aflagaado, falaa tucayirhu, adigu ha ceebeen, bimaa taclamu fiihi. Qof aan ceeb lahayn ma jire, adigu waxaad ku ogtahay, maaragtay, ha ku ceebeenin, maaragtay, oo ha ku caayin. Haddii xataa dhacdo, aljazaau min jinsi alcamal weeyaane, maaragtay, jazaau sayi'ati sayi'atu mithluha weeyaane, maaragtay, intii uu ku yihay in ka badan inaad tiraahid ma ahay. Eeyo hadduu ku yidhaha, adigana eeyo waa inaad tiraah, adaa ey ay dhalay waa inaanan dhihin, maaragtay, xuduuddii waa inaanan gudbin. Hadduu hal mar ku dharbaax, hal mar uu waa inaad dharbaaxne. Kir hadduu ku yidhaha, adigaba kir uun dheh, wax kale ha usii raacine. Haddii kale shibka dheh. Dembigu asaga ha ku laabne, ha la qaybsanin. Falaa tucayiru, ha ceebeenin, ha ku dacaayadeenin, bimaa taclamu fiihi, waxaad ku og tahay ha ku ceebeen. Hadduu asaga wuxuu kugu ogyahay kugu ceebeeyo, kugu caayo, adigu hana ku caayo, hana ku ceebeen. Fa ina wabaalu daalika, arrinka asaga hoogiisa, halaagiisa, khasaaradiisa iyo ciqaabkiisu, caleyhi, korkiisuu ahaanaya. Dembigii asagaa qaadanaya, ha la qaybsanin oo ha ka fududeenin, u dhaaf. Fa ina wabaalu daalik, arrinka asaga halaagiisa iyo hooggiisa iyo khasaarihiisa iyo ciqaabkiisu, caleyhi, korkiisuu ahaanaya. Rawaahu Abu Daa'uud waTurmudi biisnaadi saxiix, wa qaala, wuxuu yihi xadiidun xasanun saxiix, iyuna waa xadiid oo xasan oo saxiix. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu Cabdiraxmaan ibni Sakhri qaala, wuxuu yihi baynamaa waqti rajulunin yusallii, uu tukanay, musbilun, uu raaraciyey, izaarahu, hoos guntigiisa uu hoos u raaraciyey oo uu dheeraysay. Qaala lahu, rasuulku wuxuu u yidhi ninkaa asaga ah sidaa u socday, rasuulku markuu arkay wuxuu u yidhi: idhab, tag niyo oo fatawadac, soo weysayso, niyo bax oo soo weysaysuu yidhi, soo weyse qaado. Fadahaba, ninkii uu baxay, fatawada'a, uu soo weysaystay. Uma jaa, uu soo laabtay, haddana uu yimid. Faqaala, haddana nabigu mar labaad wuxuu yihi: idhab, bax, fatawadac, soo weysayso. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu u yidhi isku arkaya, isku dhegaysanayo meesha joogaha, wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuul Allow, maalaka, maxaa leedahay, maxaa kugu dhacay, waa sidee? Amartahu, waad amartay, an yatawada'a, inuu soo weysaysta ayaad u dirto, ayaad amartay. Uma sakata, waa leenahay nabigu uu ka aamusay, uma uuna jawaabin. Qaala, wuxuu yihi nabigu: inahu asagu kaana, wuxuu ahaa ninkanu aan soo weysaysa allee, yusallii, uu tukanaya, wahuwa asagu musbilu izaarahu, asagoo hoos guntigiisa dheeraystay oo alqowga hoos uu ka marsiiyey oo dhulka uu gaarahaya ayuu salaad galay oo salaad tukaday, asagoo libiskiisa dheeraystay. Marka sidaa wa in Allaha, Ilaahayna, laa yaqbalu salaata rajulin musbilin, nin dharkiisa dheeraystay oo raaraciyey salaad uu tukan ma jirto oo laga aqbalihayo. Wax salaad oo ka gudmaysa oo ka ansixayso oo laga aqbalihayo ma jirto, oo rag uu sheeganayo, isagoo nin sheeganayo inuu nin yahay. Wa in Allaha, Ilaahay, laa yaqbalu, kama aqbalay, kama ogolaanay, kama thawaabsiinaya, salaata rajulin, nin salaadiisa, musbilin, dharka dheeraystay. Xadiiska asaga macno ahaan waa sax weeye, oo axaadiis macnihiisa qabo, maaragtay, Waa jirtaa isku maqliyo xagga wixigaaseeyo iska waafaqsan yihiin, laakiin asiga xadiidka lafti ahaantiisa sidiisa waa daciif weeye, maaragtay, waa daciif weeye xadiidkan isaga sanadkiisu waa daciif, maaragtay, ma sugno. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadi saxiix calaa sharti Muslim. Wacan Qays waxaa laga wariyay Ibnu Bishr Ataqlabi, Qays Ibnu Bishr Ataqlabi qaala wuxuu yihi: akhbaranii waxaa ii waramay Abu Dhar, akhbaranii abi, aabbahay ayaa ii waramay oo Bishri ah ayaa ii waramay. Qays baa odhanaya aabbahay wuxuu ii waramay. Wa kaana aabbahay wuxuu ahaa jaliisan kii la fadhiisto oo saaxiib la ah oo la sheekaysto oo la fadhiisto liabi Darda, Abu Darda Alghifaari ayuu la fadhiisan jiray. Qaala wuxuu yihi aabbahay: kaana waxaa ahaa bidimishqa, Dimishqa waxaa joogay rajulun nin baa ayaa Dimishqa joogay oo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mid, nin nabiga asxaabtiisa ka mida ayaa Dimishqa ku noolaa. Yuqaalu lahu loo yidhaha, magaciisa loogu yeero, lagu magacaabo Sahl ibnu Xandala, Xandaliya, Sahl ibnu Xandaliya la yidhaha. Wa kaana wuxuuna ahaa rajulan nin uu ahaa mutawaxidan oo maaragtay keligii socdo, cidna aan maxaa ku iraaye aan saaxiib la ahayn, cidna aan la fadhiisanayni, cidna aan la soconayni, keligii maaragtay iska cibaadayso, cibaado badan oo salaad badan oo wardi badan oo keligii iska soconaye, qofna aana maaragtay la fadhiisanaynin, la soconaynin, la sheekaysanaynin, waxba aan ku darsanaynin. Nin noocaasaa jiray oo Sahl ibnu Sacdi la oran jiray. Falama qalamaa waxaa aad iyo aad u yar maalinta wax yar ayuu yujaalisu nnaas, dadka wax yar ayuu kala fadhiisan jiray, ama wuxuu dadka la fadhiisto ayaa maaragtay oo meel ay dadku ay isugu yimaadaan uu ka qayb galo oo uu la fadhiisto ayaa aad iyo aad u yareed. Inamaa huwa wuxuu ahaa uu ku mashquulsanaa, inamaa huwa salaatun, salaad uu ku mashquulsanaa, salaad uu ku jiraa, ama faralhaad ama sunnahaad, faralka uu ka baxna maanta oo dhan salaad sunna ah wuu iska tukan jiray. Fa idaa faraqa markuu faaruqo oo salaadna uu ka bogana oo uu dhammaysto oo ka soo jeestana ama u yara nase uu yidhaaho, inamaa uuna huwa tasbiixu wa takbiir, wuu subxaananaysanaye, wuu iska wardinaye, subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allahi, Allahu akbar, Allahu akbar ayuu dhihi jiray, iska wardin jiray. Xataa ya'tiya intuu uga yimaado asagoo, xataa ya'tiya ilamaa uu u laabto oo uu u yimaado ahlahu, reerkiisii iyo maaragtay uu u yimaado, usoo laabto. Markuu wardigaa iyo salaada iyo wixigaa u dhammays, marka dambe gurigiisu iska qaadi jiro, gurigu iska qaban jiro, iska aadi jiray. Famara binaa uuna soo maray ninka noocaasa maalin uuna soo maray, wanaxnu anagoo cinda Abi Dardaa, annagoo Abu Darda la joogno ayuuna soo maray. Ninkii Sahl ibnu Xandala ahaa oo tilmaamta iyo calaamadaha lahaa ayaana soo maray. Faqaala lahu Abu Darda, wuxuu u yidhi Sahl ibnu Xandala, wuxuu u yidhi Abu Darda: kalimatan qul noo dhabuuna, kalimatan bal kalimo iyo wacdi iyo waanana sii, erey noo dhe oo noo soo jeedi kalimad ma tanfacuhaa oo adduunye aakharana anfacno, aan ku manaaficaano oo aan ka faa'iidaysano, bal noo soo jeedi buuri, adiga ahlu khayr oo khayr iyo wixii kugu tuhmaynaa, nin cibaado badan eh. Walaa taduruka, adigana culeys iyo dhib iyo waqtina aan kaa qaadanayni, dhib iyo culeysna aan kugu ahayn, dambina uuna kaa soo gaarayni, noo soo bandhig oo noo soo jeedi Abudarda ayuu ku yiri ninkii tilmaamta lahaa oo Sahl ibnu Xandala ahaa. Qaala wuxuu yihi marka Sahl ibnu Xandala: bacatha uu diray rasuullah, rasuulka Ilaahay wuxuu diray sariyatan, ilaaluu diray, ciidan yar oo ilaalo oo gaalada soo indheeyo oo soo ilaaliya ayuu diray. Faqadimad way soo gashay ilaaladii, bay kasoo laabatay oo kasoo gadoontay. Ciidankii uu diray oo ilaalada ahaa ayaa soo laabtay. Waxay soo arkeen iyo waxay la kulmeen iyo warbixin iyo wixii ayay soo laabteen, ay la soo laabteen. Fa jaa baa leeda uu yimaaday. Fa jaa waxaa yimaadeen rajulun, nin baa yimid oo minhum ayaga ka mid ah, raggii ilaalada ahaa nin la socda oo ka mid ah ayaa yimaaday. Fajalasa wuxuu fadhiistay ninkaasu fi lmajlisi, goobtii iyo bartii, alladii majliska oo yajlisu fiihi rasuul, rasuulku Ilaahay uu fadhiisan jiray oo ay dadkuna ugu imaan jireen uu fadhiisan jiray, bartaasuu ninkaasu fadhiistay. Faqaala lirajulin, nin wuxuu u yidhi ilaa janbihi, dhinaciisa hareertiisa fadhiyey: low ra'aytanaa niyow haddaadna arki lahayn, haddaadna arki lahayn oo noo jeedi lahayn oo goobjoog aan ahaan lahayn oo aan nala joogi lahayn, xiina iltaqaynaa markaan la kulannay oo aan isku dhacannay oo aan iska hor nimaanay, naxnu annaga oo asxaabtii rasuulka iyo walcaduwu cadowgii, ama naxnu annagii ilaalada ahaayee ciidanka ahaa ee rasuulka uu dirsaday iyo cadowgii naloo diray, markaan isku dhacnoon dagaal isaga hor nimaanay, yaa Ka fool ka fool haddaan goobjoog aan ahaan lahayn oo aadna fiirsan lahayd oo aan noo jeedi lahayn oo aadna arki lahayn wacdarada iyo waxa aan sameynay, waabad yaabi lahayd. Latacajabtu, maaratay, waa la tafajuc lahayd, waa la yaabi lahayd. Faxamala, oo maxaa dhacay wey? Faxamala nin baa qaaday. Faxamala fulaanu, nin hebel la yidhaah iyaa maaragtay iyaa qaaday dagaal, qaaday weerar. Wadacna, markaasuu tumaatiyo uu muday oo waran iyo seef iyo fallaar gamuun iyo wixii uu waday ayuu gaalkii ku taagay ee isqaabileen wuu ku taagay. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi markuu ku hubsaday inuu warankii ama fallaadhii ama seeftii inuu ku tumaatiyo uu ku muday, ku turqay: "Khud, qabsa," buu yidhi, "minii aniga, haa, iga qabso, ho," buu yidhi, "iga qabso, iga qaado, waan kula haleelay, waan ku asiibsiiyey. Wa ana anigu alqulaamu, wiil baan ahay, alkhafaariyu oo reer Khafaari, haa, nin reer Khafaari ah ayaan ahay," buu yidhi, "wiil oo dhalashadiisu ee reer Khafaar ee tahay ayaan ahay ee ibaro, haa, waan ku iskeenbari hayaa, waan kuu sukaa sheegahayaa, haa, wiil reer Khafaari abaan ahay." Saasuu u dhaantay, saasuu u faanay. Haa, kayfa taraa, seed u aragtaa, fii qowli ninkaas sidaa u dhaan oo sidaa u faanay? Bal ka waran camalkiisa iyo wixigiisa, seed u aragtaa? Qaala, ninkii wuxuuna: "Maa uraahu, u maleen mahaye, ilaa qad batala ajruhu, ajirkiisu inuu buray oo istusus uu yahay, oo istusus iyo kibir iyo faan iyo wuxuu hadduu muujiyey oo uu faantamay, camal Ilaahay dartii uu qabtay ma ahaye, camalkiisii inuu buraanu arkaa," buu oo ka kac uu yahay oo ilahay agtiisa waxba ku. Fa samica bidaalika, warkaa waxaa maqlay aakharu, nin kale oo saddexaad oo meesha fadhiyo ayaa maqlay oo isku dhagaysanaya. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi ninkii: "Amaa maa araa, u maleen mahaya, bidaalika ba'sa, faankaa uu ninkaa faanay oo anigu reer hebel baanay iga qabso uu yidhi, camalkiisii inay wax u dhimayso oy nusqaan u keenayso oy burinayso, anigu ma u arkiniyaho, waan kugu khilaafsanay, sidaas odhani." Fatanaasaca, labadii nin way mormeen, way doodeen, xataa samica rasuul, rasuulka Ilaahay in labaa doodoodii uu maqlo, sala Allahu calayh wasalam. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku: "Subxaana Allah, Ilaahaa nasahan, Ilaahaa hufan, ha oo nusqaan iyo ceeb ka dahiran. Laa ba'sa, dhibaato male, ayu ajara, in ajir laga siiyo maaragtay oo Ilaahay ajir uu kaga siiyo, oo wayuxmada, lagu xamdiyo, ama maaragtay wayuxmada uu maaragtay camalkiisii uu ku xamdiyo, ama wayuxmada, laga xamdisiiyo, uu ku xamdiyo, wax dhibaato male. An yuajara, ajir in laga siiyo, oo wayuxmadahu, lagu xamdiyo, lagu shukriyo, ama asaga uu ku xamdiyo, wax dhibaato ee leeda male. Fara'aytu, waxaan arkay, Abaadardaa baan arkay, sura, asaga oo maanta ninka dhaalay ilaa Abudarduu ahaaye, markii hore arrintiisii marom iyo dood iyo wixii baa la geliyey, sura, asaga oo laga farxiyey oo reerreen iyo farxad uu la dhacay oo laga farxiyey, bidaalika, warkaa rasuulka ka soo yeeray uu maarata asagoo ku farxaan arkay oo lagaga faraxsiiyey oo rasuulku saasuu ku yiray. Ama markuu lahaabuuba maqlaya rasuulka, ama waa loo soo sheegay. Sura oo laga sura, waa la farxiyey, bidaalika, arrinkaa warkaa rasuulka ka soo yeeray khabarka ayuu asagoo ku farxaan arkay. Wajacala, wuxuu bilaabay Abudardo, yarfacu, inuu kor u qaadaya, ra'sahu, madaxiisa inuu sare u qaaday, ilayhi, ninkii warkan soo tabiyey oo rasuulka ka maqlay. Abudarda markaa uu fadhiyey, ninkuna uu kor taagnaa warkan soo sheegahaye ee maadna bishaaradan uu taagnaaye, Abudarda markaasuu madaxiisa saa kor u qaaday oo ninkii wejigii iyo afkiisii iyo ay indhihiisa uu fiirinaya. Wayaquulu, uu leeyahy Abudardana: "A anta, adiga miyaa, samicta daalika min rasuulillaahi? Ilaaha kugu dhaarshiya, warkaa ma hubaal baa, yaqiin miyaa, ma dhabbaa, ma adigaa rasuulka Ilaahay ka maqlay, mise waa war adigaba lagu soo sheegay, mise adigaa dhigahaaga kaga maqlay? Aa anta, adiga miyaa, nin yahow, samicta, maqlay, daalika, warkaas, min rasuul, rasuulka Ilaahay afkiisa inuu kasoo yeeray oo kasoo baxay, ma adigaa dhigahaaga ku maqlay?" Fayaquulu, uu leeyay ninkiina: "Nacam, adigaa maqlay." Famaa zaala, kama zuulin, ma joojinin, ma istaajinin, yaa wax kale iyo sheeko kale iyo ma uuna aadin Abu Hureyra, famaa maarata Abu Darda, famaa maarata famaa zaala, ma joojinin, ma aamusin, yuciidu, inuu ku celcelinaya ninkii, inuu ku celcelinayo hadalkii oo ma Ilaaha kugu dhaartay, malaha rasuulka ka maqlay uu leeyahy calayhi, ninkii inuu hadalkii ku celcelinayo, xataa inii anigu la aquulu intaa ka ilaa laa yafrukana, marka dambe in an caadigu u fadhiyaaye uu soo fadhiisanaya calaa rukbatayhi, maaragtay siduu ninka afkiisii iyo wejigiisii iyo indhihiisii ugu soo dhowaada.
Maaragtay kan aakhirkiisa dham xataa fadhiga intuu maaragtay uu ka kaca ayuu jilbaha ku fadhiisanaya, kusoo istaagahaya, jilbihiisuu ku fadhiisanaya intaan ka iraa siduu hadalka ugu celcelinaya oo hadda uu maaragtay ninkii uu kor u soo fiiray. Xataa inii la aquulu, intaan ka iraa, laa yabrukana, wallahi uu fadhiisanaya oo jilbuhu ku fadhiisanaya, calaa rukbatayhi, labadiisa jilib uu Abudarda ayuu ku fadhiisanaya. Abudarda Alghafaari, Abudari Alghafaari baa leeyahay. Abudari Alghafaari jilbuhu maaragtay jilbihiisa ayuu maaragtay fara'aytu Abaa Dardaha, Abu Darda, ha Abu Darda maaragtay jilbihiisa ayuu ku fadhiisanayaa. Intaa ka ila xataa inii anigu la aquulu, intaa ka ilaa, laa yabrukana, uu fadhiisanaya, calaa rukbatayhi, labadiisa jilib ayuu maaragtay ku fadhiisanaya asagoo isdheerayaya oo fadhigii caadiga uu salka dhulka dhigay intuu ka kaca jilbuhu ku fadhiisanaya. Yacni farxad iyo su-aasha inuu si fiican u hubsado iyo suu ugu raaxaysanayo ugu farxay daraaddeed jilbihiisa inuu kusoo fadhiisa maaragtay ayuu ka fadhiisa uu kusoo fadhiisanaya. Intaan iska iraa waa sidaa u arko aan ka is iraa aniga aan isweydiiyo iraa arrinta. Qaala wuxuu le famara uu soo maray binaa annaga haddana yooman maalin aakhara oo kaleetuuna soo maray. Faqaala Abu Dardana soo maray. Faqaala ama ninkii asaga ahaa, faqaala lahu Abu Darda, ninkii warkaas soo sheegay, faqaala lahu Abu Darda, ninkii asaga ahaa wuxuu u yidhi: kalimatan, kalimad noo dheh, tanfacuhanaa, na anfacdo, na anfacdo, kalimad na anfacdo oo wax na tarto noo sheeg, noo sheeg oo noo faa'iide oo noo sheeg, walaa taduruk, adigana dhib iyo culeys aanan kugu haynin. Qaala wuxuu iri, qaala lanaa rasuulahi, wuxuu noo yidhi sal Allahu alayh wasalam: anmunfiqu, kanay nafaqeeya, cala alkhayli, fardaha nafaqeeyo oo maaragtay daajiyo, calfo, daaq siiyo, u qabeeyo, u shalleeyo, daawo siiyo, xanaaneeyo, daryeelo, meel qorax iyo wixii aan lahayn, meel qorax iyo wixii aanan maaragtay aan istaajinin, aan ku xareenin, meel qabooban ku xareenin, meel dugaan wixii ku xareen, sida bani aadamka loo dhaqaaleeyo kale u dhaqaaleeyo fardaha ee nafaqeeyo, wuxuu lamid yaho la ajir yahay ka baasitin, nin fidiyey, yadahu, gacantiisa fidiyey, bisadaqati, sadaqa bixinteeda u fidiyey, u taagay, laa yaqbiduhaa, marna aanan ka daalin, aanan soo laabaynin gacanta oo gacantiisaas mar kastaba way fisan tahay, kaasuu la ajir yahay. Xadiidka markiisa hore waadixin qaybtan iyo filqadan maaragtay qidcadan ayada saxiix weeyaan. Uma mara binaa, wuuna soo maray, yowman aakhar, haddana maalinta maaragtay ayuuna soo maray haddana. Faqaala lahu Abu Darda, haddana wuxuu yahay sidiisi lamid ah: kalimada qul ee kalimada tanfacuhaa, na anfac, walaa taduruka, aan ku dhibaynin, culeys iyo dhib iyo dambina aan kugu ahayn, waqtina aan kaa luminayn. Qaala wuxuu qaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam: nicma rajulu, nin waxaa ugu barwaaqa badan, ugu nicmo badan, yaa ugu qanisan, ugu tigaansan, Qureemun, Qureem ninka la yidhaha wey, alasadiyu ee reer Asadi. Lowlaa tuulu jummatii, ciladna uu leeyahay, ceebta uu leeyahay, dhibka uu leeyahay oo keliya waxay tahay timuhuu dheereystaa, timaha ayuu raama, timuhuu dheereystaa, jummada oo tinta ayuu dheereystaa. Jummada waxaa la yidhaha ilaa ee garbaha iyo meelaha ay gaaraan iyuu timuhu dheereystaa. Tima dheeraashada hadduu jirin, timaha uu dheereysanaya, hadday taasu ay jirin, taasaa cillad iyo xoogaha nusqaan iyo dhaliil u keentay. Hadday taa jirin, nin ka nicmo badan oo ka camal wanaagsan oo ka barwaaqa badan ma. Iyo wa isbaalu isaari, cilladna kale haddana waxa weeyaan maaragtay hoosguntigana uu dheereystaa, cilladna labaad oo uu leeyahay. Fa balaqa daalika, warkaa wuxuu soo gaaray nabigu uu yihi Khureeman, Khureem uu maaragtay ayuu soo gaaray. Fajacala, wuxuu u degdegay oo uu bilaabay, wuu degdegay. Fa akhada, maaragtay ma sii daahin, wuxuu soo qaatay shafratan, mindi iyo toori ayuu soo qaatay. Faqataca, uu jaray, bihaa, shafradii, tooridii, mindidii, jummatahu, halabtiisii iyo timihiisii dheeraa ee fafrada ahaa. Limana waa layidhaha, jummana waa layidhaae, maaragtay fafrana waa layidhaae, maaragtay iyuu jaray ilaa uduney intuu jaray ayuu maaragtay dhegaha ku simay. Markii hore garbaha iyo meelahaasay gaarahayeene, ilaa dheguhu ku soo celiyey oo uu gaagaabiyey. Asxaabta rasuulka marka hal mar unbaa wax loo sheegaa, hadal dambe kama soo celin, mana ka daadaahayna, khayrkaa waa u degdegi jireen, isla markiiba isbedel bay la imaan jireen. Warafaca isaarahu, maaragtay tilaabadii labaadna uu qaaday Oo go-iisiina uu durkiyey, uu gaabsaday ilaa ansaafi saaqayhi, labadiisa xoog, labadiisa maaragtay kubab bartankoodu iyuu maarata meeshii sharciga ugu fadli badneed ayuu ku ekeystay oo uu gaabsaday. Uma mara binaa yowman aakhara, maalin kaluuna soo maray. Faqaala lahu Abu Darda, wuxuu u yidhi maaragtay kalimatan, kalimad noo dheh, tanfacuhaa na anfacno. Waa Sahl ibnu Xandala weeyaan ninka weeyaan hadda soo maray. Tanfacunaa na anfacno, walaa taduruka, aanan ku dhibaynin. Qaala wuxuu yihi marka samictu, waan maqlay, rasuula, rasuulka Ilaahay ayaa maqlay. Waa Sahl ibnu Xandalana waali oo marka hore wixiga soo wadi oo waa rajul oo min asxaabi rasuuli, waa nin kale wana waa layidhi inta waa la sheegay, laakiin Sahl ibnu Xandala ayaa ninkan hadda soo maray oo noo faa'iideyna leeyahay ayuu u dhow yahay inuu isaga yahay. Qaala wuxuu yihi samictu, waan maqlay rasul sal yaquulu socone inakum idinku qaadimuuna, waad soo galaysaan, calaa ikhwaanikum, walaalihim baad u tagaysaan oo u soo galaysaan ee maaragtay markaa safarkii wixigii iyo saryadii iyo wixigii aad ka soo laabataan. Fa aslixuu, waxaad wanaajisaan, rixaalakum, koorihiinna iyo heeryadiinna iyo rarkiinna, gaadiidka aad saaranaysaan nadiifa idiin noqoto, iyo uskag iyo boor iyo dhast iyo waxyaalaha wasaq iyo uskag iyo yeena lahaanin, qurxiya oo nadiifiya oo dhalaaliya. Fa aslixuu, wanaajiya oo nuuriya, rixaalakum, koorihiinna iyo alaabtiina maaragtay safarka ku aadnee qurxiya oo nuuriya oo nadiifiya. Wa aslixuu, wanaajiya, siyaabakum, dharkiinana nadiif ha ahaado, maaragtay ha idiin nuuro oo dhaqa oo nadiifiya oo nuuriya dharka aad ku libisantihiin, xataa takuunuu, intaad ka noqotaan, kaannakum, idinkoo shaamatun baa leeda bar ama calaamad oo fi naasi, dadka dhexdiisa bar oo kale aad ku noqotaan, calaamad sumad oo kale, astaan oo kale aad ku noqotaan. Waa neef wada madow oo maarata dhogortiisu ay wada madow tahay, geel ahaaya, lo ahaaya, ari ahaaya, maarata faras ahaaya, baqal ahaaya, oo hal meel calaamad cad ku leh, haa, bar cad buu hal meel ku leh, inta kale tintiisu way madow, ama waa maarata waa wada cadyahe, bar madow baa meel kaga taa. Halkaa bar midabka kale oo dhan way ka dhex muuqan, ayadaa ayaa ka dhex muuqanayso oo laga dhex arkaya oo ka dhex iftiimayso. Shaamatun, bar oo kale, fi naas, dadka dhexdiis ilama aada noqotaa. Fa ina Allaha, Ilaahey, laa yuxibu, raalli kama aha, ma doonaya, ma jecla, alfuxsha waa leedahay kan xumaanta badan, afxumada badan, ficilkiisa uu xun yahay ee maaragtay wuxuu Ilaahay uuna raalli ka ahayn, rasuulkuna amrin, uuna sameynin, ku dhaqmayo waa xumaan falowga maaragtay ee xumaanta uu ku dhaqma, waxun mooy wax wanaagsan oo lagu farxa aanan marna ku arkaynin, kaa Ilaahay ma jeclo camalkiisa. Wala tafaxusha, mid xumaan iska doondoonaa oo xumaan iska raaraadinaya, xumaan uuna u dhalanin uuna ku soo waxeenin ayuu hadda iska raaraadinaya, oo maaragtay dad kale oo maaragtay ahlu shara, ahlu fuxshi ah, ahlu khayrlaawayaasha ayuu la saaxiibhayaa oo ku deeranaya oo wadadoodii maraya oo tacliin iyo tababar iyo wixii ka qaadanaya, xumaan buu iska raaraadinaya, kaana Ilaahay ma jeclo. Filqadan ayadana qaybtana waa maaragtay saxiix weeyaan ee maaragtay oo Muslim, Imaam Muslim baa soo saar. Rawaahu Abu Daa'uud baa xadiid ayaa wariyey, biisnaadi xasan ayuu ku wariyey Abu Daa'uud. Laakiin xadiiska waa leedahay maaragtay maxaa ku iraaye, waxaa la leeyahay khilaafa ku jiro, daciif inuu yahay maaragtay ayaa loo badan yahay oo waa la daciifinaya xadiidkan, ilaa Qays ibnu Bishr mooyaane. Ninka Qays ibnu Bishr riwaayadiisa asaga oo sanadka ku jira asaga mooyaane. Weliba Qays maa aabihi oo Bishra weeya ninka laga tuhun qabo aan la hubin wuxuu yahay maaragtay inuu mawthuuq yahay oo qof lagu kalsoonaan kara uu yahay riwaayadiisa iyo warkiis iyo inaa maaragtay lagu kalsoonay. Bishr weeye oo Qays aabihi waa laleeyahay. Fakhtalafuu, way isku khilaafeen, fii tawthiiqi Bishri waa leedahay nin lagu kalsoon yahay inuu yahay oo maaragtay nin tawthiiqo warkiisa lagu kalsoon yahay oo la qaadan kara, iyo wa tadciifi warkiisa war oo la beenin karo oo la daciifinaya oo dariishada laga tuuri kara inuu yahay, waa la isku khilaafay, khilaaf baa ka taagan. Waqad rawaa lahu Muslim, Muslimna uu wariyay xadiidka. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala Rasul sal alay wasalam isratu lmuslim, qofka muslimka hoos guntigiisu, ilaa nisfi saaqi, xoogga kala barkiisa iyo weeyaan ayaa loogu talagalay, kubka kala barkiisa inay ku ekaan. Walaa xaraja, dembi iyo ithmi male, oo laa junaaxa, dembi malaha, waa isla meesha, waa shakuraawi. Laa xaraja, wax ithmi ah, oo ama laa junaaxa, wax ganaax iyo ciqaaba ama culeys oo ithmi oo dembi oo xumaan oo ka soo gaaraya ma jiro, fii maa baynahu wa bayna alkacbayn, sarwaalkiisa, qamiiskiisa, go-iisa maaragtay ee maaragtay Nisfu saaq iyo kacbeen alqowyaha intii u dhexaysa hadduu ku ekeeyo oo alqowguu uuna hoos ka marsiinin, wax dembi oo ka soo gaarhaya male oo looga qoraya. Famaa kaana, laakiin wixii ahaado, asfala, kii ka hoos maro hoos uga diga, min alkacbeyni, gomodaha alqowyaha gondaha hoos uga digo hoos ka mara, fa huwa fi nnaar, naar iyo cadaab uu ku muteysanaya. Waman jara, qofkii jiida, isaarahu, hoos guntigiisa, bataran, qooq iyo kibir iyo isla weynan iyo isusus iyo xaqdiinnimo, lam yandur illaahu, ilaahay ma fiirinayo, ilayhi, xaggiisa, il naxariisa ma ku fiirinaya, mana la hadlahay, dembigiisana ma dhaafay, cadaab ayuu leeyahay oo la xanuujiyey. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadi Xasan. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: marartu, waxaan soo maray yiri, calaa rasul, rasuulka ilaahay baan soo maray, sal alay wasalam, wa fii izaari, markaa rasuulka soo agmarahayeyna, go-eyga maaragtay istirqaa'un, uu raaracsanaa oo uu dheeraa oo alqowgiya uu hoos ka maray, uu maaragtay raaracsanaa. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku: yaa Cabdullaahi, Cabdullaahi ibni Cumarow, irfac, kor u sikiso, kor u durkiso, izaaraka, hoos guntigaaga kor u qaad. Farafactu, kor baan u qaaday. Uma qaala, wuxuu rasuulku dira mar labaad: zid, ziyaade. Fazidtu, waa ziyaadiye. Famaa ziltu, maanan ka gaabinin, maanan ka tegin, ma aanan joojinin, yaa ataxaraa, inaan ku dadaalaya, bacdu, markaa ka bacdi, maalin uu rasuulku saa arrintaa iigu soo bandhigay oo uu iigu sheegay ka bacdi, maalin inaan ku dadaalaya go-eyga inaan gaabsanayo maanan ka gaabinin. Faqaala bacdu alqoomi, dadka qaarkood waxay yidhaahdeen: ilaa ayna, xaggee gaarsii buu ku yidhi, xaggee buu kusin ku yidhi rasuulku Cabdullahi bni Cumarow? Faqaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: ilaa ansaafi saaqayni, kubabka maadne labada kub bartankooda waa lee, kub kasta bartankiisa, xoog kasta maaragtay bartankeeda ku ekee buu yidhi. Maaragtay saaq waxaa la yidhaha jilibka iyo anqowga inta udhexaysa, laftaa dheer ayaa saaq la yidhaha. Saaqa asaga, dhundhunka asaga ah, ama maaragtay kubka ama tagoogka, maaragtay xoogga bartankeeda maaragtay libiskaagu yuuna hoos uga degay, saasaa ugu fadli badan. Hadduu hoos uga degana anqowga yuuna hoos ka sii maray. Rawaahu Muslim. Wacanhu, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: man jara, qofkii jiida. Waxaa laga hadlay axaadiistan oo dhan waa raggii weeyaan. Thawbahu, maradiisa, dumarku kuma jiraan, haweenku. Haweenka ayaga waa inay dhulka ku jiidaan, waa bilcagsi ragga weeyaan. Khuyalaa baa leedahay, xaragiya kibir daraaddeed ninkii dhulka ugu jiida maradiisa oo rag ah, lam yandur illaahu ilayhi, ilaahay ma fiirinayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, dad il naxariisa kuma fiirinayo. Faqaala Umu Salamata, rasuulka xaaskiisa Umu Salama ah, asxaabiyadaasaa waxay tiri: fa kayfa tasnacu nisaau? Raggii waaban ogaanay xaalkooda oo waa naloo caddeeyey bal haweenkii ayaga ka warrama xaalkooda, maxay sameynayaan dumarku? Fa kayfa tasnacu nisaau, haweenku maxay sameynayaan? Biduyuunihinna, maryahooda, maryaha farqahooda maxay ku sameynayaan? Dharka ay xiran yihiin hayeena ma raggii bay la xugun yihiin mise way ka duwan yihiin? Bal haweenkana ka warrama, ha naloo sheega rasuul Allow, bal haweenkana ha naloo ka warramo. Qaala nabigu wuxuu yihi: yurqiina, way raaracinayaan, shibran, meesha ninka raggaa ku jooji la yidhi taaka iyo marasiisuyeena dhaafi la yidhi, hal taako ayay kasii dheereynayaan haweenku, iyay hoos u dhaafinayaan. Qaalad, waxay tiri Umu Salama: idan tankashifu aqdaamuhunna, haddii hal taag uu xoogga bartankiisa markii laga taakeeyo bartamihiisa hal taaka maaragtay ha ku dareen la yidhaha dumarka ee maaragtay waxaa muuqanaya cirbahoodii baa muuqanaya, gomadahoodii cirbahoodii ayaa muuqanhayo, oo markay socdaan ama sujuudayaan ama ay rukuucayaan ama ay dhaqaaqahayaan, cirbahoodii iyo gomadahoodii ayaa muuqanaya, ciribtoodii baa muuqanayso, ciribtoodii, gomadoodii baa muuqanaysa, gondahoodii, gomadahoodii, alqowgoodii ee ka waran. Qaala nabigu wuxuu yihi: fa yurkiinahu diraacan. Hadday sheekadu saadhe oo ciribtoodii iyo lugahooda la arkahaya haweenkii, ya hal dhundhun waa inay xoogga bartankiisa intii laga bilaabo hal dhundhun waa inay ku daraan oo hoos u dheereeyaan maradooda. Laa yazilna, dhundhunkaa wax ka badan maaragtay ku dari mahayaa. Hal dhundhun xoogga bartankiisa intii laga dhundhumiyo hal dhundhun ayay dheereysanayaan oo hoos u dhigahayaan ee dharka ay xiran yihiin. Saas weeyaan. Marka lama arkaya weeyaan, dhulkay xaaqaysaa, qashinkay jiidaysaa, dhulka inay ku jiido oo dhulka ee xaabto oo dhulka wadooyinkiya ee nadiifisa, xaaqan camal marada ay ku libisan tahay, amaa qoyaan ha dhex dhulku ha qoyanaado ama ha qalalaado ama wasaqo lahaan ama wasaqayuu lahaane, Taasaa sharciga, taasaa sunnaa, taasaa ziina, taasaa xarrige iyo sharaf iyo ajir iyo horumar ku adduunya ku aakhare iyo liibaan adduunya liibaan aakharaba ayay ku helaysaa oo ku dhexlaysaa oo maaragtay ku faa'iidaysanaysaa. Ilaahayna uu raalli uga yahay. Khiyaarna male, meeshu way qoyanta iyo waan ku kufihayaa iyo geed baa i qabsan iyo khatar baan ku gani iyo khiyaar. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minati idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum khiyara min amri waman yacsi Allaha faqad dalla waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiinan ayay soo galihayaan. Khiyaar iyo xor male qofka mu'minka ee ragga iyo gabadha mu'minadna. Ilaahay rasuulkaa sidaa yidha, sidaa amray haddii la yidhaah, wax joosh iyo wax khiyaar ah oo ay leedahay ma jirto. Ilaaha maaragtay iyaa maslaxadeedii iyo danteedii iyo wixii maslaxa iyo khayr ugu jiro iyo wixii kalo maaragtay asagaa kala garanaya. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiixun weeyaan. Baabu istixbaabi tarki tarafuc, maaragtay kor isu qaadka, isa sarraysiinta, maaragtay baabu istixbaabi tarki tarafuc, kor u qaadis la'aanta maaragtay sunanimadeeda iyo wanaageeda, fi libaasi, dharka aad ku libisanaysi, dhar oo qaali ah oo dadka soo jiita oo dharka ka duwan yaa oo ka takooran, inaad ka tagtid sunanimadeeda oo aanad qaadanin tawaaducan, tawaaduc iyo wixii daraaddeed aad uga tagtid oo lahaansho iyo faqri ayna kuu geeno oo adiga oo awoodo oo xiran kara oo qaadan kara Ilaahay darteed uga tagtid iyo tawaaduc. Qasaba qabaadee fii baabi fadli juuci, baahida fadliga ee leedahay baabkeedu noogu soo hormay, iyo wa khushuunat alceesh, nolosha eeda qallafsan oo adag fadliga ee leedahay oo lagu noolaado. Maaragtay jumal baa leedahay, tatacallaqu baa leedahay, ku tacalluqaysa weeye bi hada albaab, baabka isaga ku xiran oo ku tacalluqaysa weeyaan. وعن معاذ بن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي وحوله من ترك قفكي كتغ اللباس، لبسك قفكي كتغ تواضعا باليه لبسك قالي ee soo jiidashada iyo bilicda leh ee dadku ee maanta qofka sabay alla yaa marada oo kale ku sii war hebel arag libis iyo mara ka duwan dadka libiskooda iyuu xiran yahay ama ee xiran maaragtay Ilaahay darta uga taga tawaaduc daraaddeed, wahuwa asagoo yaqdiru caleyhi uu iibsan kara, uu ku libisan kara, uu awood u leeyahay, Ilaahay darta tawaaduc iyo hoos isugu dhigis maaragtay uu uga tago, dacaahu Allahu, Ilaahay ma ugu soo yeerahaye oo kusoo dhaweynay, ugu soo yeeray yowma alqiyaamat calaa ru'uusi alkhalaa'iq, makhluuqa baa leeda hortooda ayuu Ilaahay soo joojinayaa, xataa yukhayiru ilaa maa uu Ilaahay uu khiyaar geliyo min ayi xulali iimaani, iimaanka xullooyinkiisa ka ugu waxeysan baa leedahay ee maaragtay ugu bilicsan ugu sharaf badan ayuu kusoo dhaweynaya inuu doorto, xataa yukhayarahu ilama Ilaahay kala dooransiiyo oo kala dooro uu yidhaha, kala bax uu yidhaha, kala doono maad ka dhex doono min ayi xulali iimaani, iimaanka xuladaha iyo biladaha iyo quruxda iyo sharafta iyo abaalka lagu hela yaa oo iimaanka wanaagiisa iyo xooggiisa iyo ikhlaasnimadiisa lagu hela yaa oo lagu sugnaa lagu helo biladaha ayaga ah, mid alla midkuu doono, int alla iyo nooc alla noocuu doono inuu kala baxaa la kala dooransiinaya, xataa yukhayara ilamaa uu kala dooransiiye min ayi xulali iimaani, iimaanka xuladihiisa iyo biladihiisa iyo ziinadiisa iyo quruxdiisa iyo dheemankiisa iyo wixigiisa zayigiisa shaa uu doono waa le yalbasuhaa inuu ku libista yaa in alla intuu doono inuu kala baxo oo ka dhex xusho oo ka dhex madho ayaa la doonansiinaya oo meesha ummadda khalaa'iq iyo hortooda ayaa la soo joojinaya. Ilaahay iyo makhluuqa intii u dhexaysa bani makhluuqi meesha la isugu keenay ayaa lasoo horjoojinaya oo la guddoonsinaya oo kala dhex baxlinay, ka dhex dooro, ka dhex xulo, ka dhex maro. Rawaahu Turmudi baa wariyay xadiidka, wa qaala xadiisun xasanu ayuu yiri. Baabu istixbaabi tawasud baale fi libaas, dharka la qaadanaya dhar oo maaragtay aad qaali u ah, aad u qurux badan, soo jiidashalena waa inuuna ahayn ee maaragtay dhar dulli oo wix oo maaragtay baaba oo eberkii oo aan cawradaadaba asturayn ama maaragtay lagula yaabo oo uska iyo wixii iyo qaabdariya ka badatayna waa inuu ahayn, meel dhaxaad waa inuu yahay. Fi libaasi, dharkii waa in la dhexaystaa. Walaa yaqtasiru, waa inuuna ku gaabsanin oo maaragtay ku ekeysanin calaa oo uuna daa'imin calaa maa yaziru waxay ku xaqiraan bi calaa maa yusra wixii wax lagu xaqiro oo lagu liido bal oo lagu yaso bihi maaga ligayri xaajatin, xaaja la'aan iyo duruuf la'aan maaragtay inuu u libista lama ogola. Haddee duruuf iyo xaajiya dan u geysa dee ceemale dani waa seetaalayna. Walaa maqsuudin sharciya, ujeedo oo sharci ana hadduuna ula qasdayna ula jeedin. Can Camr ibni Shucayb can abiihi can jaddi radi Allahu canhu qaala wuxuuna qaala rasul alay wasalam in Allaha Ilaahay yuxibu waa jecel yahay an yuraa in la arko Athara nicmatii, nicmadiisa iyo barwaaqadu qofka igu nimceeye raadkeediiyo calaamadeeda waa inay ka muuqataa maaragtay gurigiisa, ilmihiisa, xaaskiisa, naftiisa waa inay ka muuqataa, jirkiisa, libiskiisa, timihiisa, maaragtay shalladeeda, nuurkeeda, saliideeda, komihiisa, nadaafada, waxoo dhan waa dharkiisa, waxoo dhan waa inay ka muuqato nicmada Ilaahay. Qofka nicmada Ilaahay uu siiyey waa inay ka muuqata. Rawaahu Turmud baa wariya wa qaala xadiisun Xasan. Fa amaa binicmati rabbika faxadith ayuu Ilahay nicmada Ilaahay ka sheekay, yani ka sheekee dadka inaad u sheegtay ma ahay, laakiin waa inay maaragtay ay kaa muuqataa oo lagaa dareemaa weeyaan. Baabu taxriimi libaasi alxariiri, dharka xariirta xirashadeeda xaaraannimadeeda ayuu uu wuxuu yahay. Cala rijaali, ragga dushiisa waa ka xaaraan inay dhar xariira ee qaataan, waa laga xaaraantimeeyey, ha yaraadhaha weyna. Wa taxriimi juluusin calayhi, inay ku fadhiistaan na waa ka xaaraan. Haweenka waa u xalaal xariirta xirashadeeda waa le, laakiin gogol iyo maacuun iyo firaash iyo barkimi iyo waxyaalaha iyo daahiye inay ka samaystaan gogol iyo waa xaaraan, rag iyo dumar wataa way ka midaysan yihiin. Laakiin xagga dhar ahaan haweenku xariirta way labisanayaan, raggana waa ka xaaraan, ragga mu'miniinta adduunyada intay jooga. Iyo wa isnaadihim ilayhi marfiya inay maaragtay barkimi iyo waxay cuskadaan iyo baridhig iyo inay ka samaystaan. Iyo wa jawaasu lubsi, xirashadiisa waa leedahay u banaanasha linisaai, dumarka ee u bannaan tahay baan ku soo arooray wey. Can Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu qaala wuxuu qaala rasul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu laa talbasuu, ha libisanina, ha xiranina alxariira. Waa raggii weeyaane waxa lala hadlaye oo rasuulku uu la hadlayo u digaaye, xariirta ha libisanina ragow, raggiina muslimiinta oo mu'miniinta aho. Fa ina man labisahu, qofkii libisa fi dunyaa, adduunyada xariir qofkii ku libistoo ku xidho oo rag ah, lam yalbasuu, ma xiran doona, lagama yaabo inuu xidho hadduu rabo jannadaba ha galee, laakiin kuma libisanay fi laakhirati, aakhiro. Ninkii rag oo adduunyada xariir iyo dahab ku qaado aakhara ma ku qaadanay, hadduu rabo jannadaba ha galee, waa laga qadinaya, waa loo diidaya, adduunyada kusoo qaadataa laleey. Lam yalbasuu, ma xiran doono, fi laakhirati, aakhira kuma libisan doono. Muttafaqu calayhi. Wacanhu radi Allahu canhu can Cumar ibn Khadaab qaala wuxuu samictu, waa maqlay rasul sal alay wasalam yaquulu, rasuulka oo leebaan maqlay, inamaa uuna yalbas, waxaa xidho oo keli oo ku libisto alxariira, dharka xariirta waxaa xidho man qof baa leeda oo rag ah laa khalaaqa, nasiib iyo calaf iyo ayaan uuna ugu sugnaani low asaga baa lee fi laakhira. Muttafaqu caleyh. Qof aan aakhara waxba uga horreyn oo nasiib iyo calaf nicmadeeda iyo barwaaqadeeda aan ku lahayn ayaa adduunyada xariir ku qaata oo ragga muslimiinta ka mid ah. Qofkii aakhara nasiib iyo calaf iyo ayaan iyo wixii ku leh xariir kuma qaadanayo oo rag ah, adduunka kuma xiranayo. Haweenka waa caadi weeyaan. Wa fii riwaayati lilbukhaari man qof laa khalaaqa, nasiib u sugnaan lahu asaga fi laakhirat ayaa adduunya ku xidh. Haddaad aragtaa aakhara wax ka horeeya mal adduunyaday u weegtay. Qowluhu wuxuu yiri, uu yiri man laa khalaaqa lahu ay laa nasiiba, nasiib iyo calaf aan ku lahayn lahu asaga aakhara aan ku lahayn. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu man labisa alxariira, xariir qofkii xidhoo ku libista fi dunyaa, adduunyada intuu ku noolaa, lam yalbasuu, ma libisan doono fi laakhirati. Muttafaqu caleyh. Aakhara kuma libisan doono. Wacan Cali radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi Cali bni Abi Aalib ra'aytu rasuula, rasuulka Ilaahay baan arkay, akhada, asaga oo soo qaaday, gacanta ku soo qabtay xariiran, qayb oo xariirta ka mid ama maryo oo xariir ah, xariir maaragtay ama dunta laga sameeyey xariirta ee laga sameeyey ayada oo aan weli la sameyn ama ayada oo la sameeyey oo maro ah ayuu soo qaaday oo xariir ayuu gacanta ku soo qaaday. Fajacala wuxuu yeelay fii yamiinihi, gacantiisa midigta iyuu xariirtaa ku soo qabtay. Wadahaba, dahabna uu soo qaaday. Fajacalahu asagana wuxuu ku qabtoo yeelay dahabka asiga fii shimaalihi, gacantiisa bidixda ayuu dahabkana ku qabtay, xariirtana midigtiisuu ku qabtay. Uma qaala nabigu wuxuu asagoo labada gacmood saa ugu kala haya, qaala nabigu wuxuu yihi ina haadayni, labadan, xaaraamun, xaaraam ee ka tahay calaa dukuuri ummati, ummadayda kuwooda ragga ah ee labka ah waa ka xaaraan dahabka iyo xariirta inay libistaan oo xidhaan, adduunyada ku xidhaan waa xaaraan qadca weeyaan. Dee waxa waa xaaraan ilay oo aad diidno aad samayso ood ku xadgudubtina, naarta adigana maalnee laguu gudbinayaa, waad ku naar tagaysaa, ku naar galaysaa. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadi Xasan. Wacan Abi Muusa Ashcari radi Allahu canhu ana rasul sal maadnan waxaa arkaysaa dhalinyaro badan iyo wixii badan ee maaragtay faraati ka dhiganhayo, katiinad ka dhiganhayo, sidii haweenkii oo kale ugu libisanayo. Maxaa u yaale? Waxa u yaal waa naloo cadeeye oo sugahayo.
وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: xurima waa la xaaraantimeeyey libaasu lxariiri, xariirta xirashadeedii, iyo wadahabi, dahabka xirashadiisa maarata waa laga xaaraantimeeyey calaa dukuuri ummatii, ummadayda maarata kuwooda labka ah ee maarata nimanka ah waa laga xaaraantimeeyey dahab iyo xariir inay libistaan oo xidhaan. Wa uxilla waa loo xalaalteeyey liinaafihim, haweenkooda ee maarata dumarkooda, dahabkii xariirta adduunyada inay ku xidhaan waa loo xalaalteeyey, oo haweenkii adduunyada aakhara way ku libisanayaan, way ku xidhanayaan xariirta iyo dahabka. Imaa ragga muslimiinta adduunyada dahab iyo xariir waa ka xaaraan, aakharada way ku xidhanayaan haddayna adduunyada ku qaadanin. Rawaahu Turmudi baa wariyay xadiidka. Wa qaala Turmudi wuxuu yihi xadiisun xasanu saxiix. Wacan Xudayfa bni Yamaani radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: nahaana nabiyu, nabigaa naga reebay sal allahu alayh wasalam, an nashraba, inaan dhanno, inaan cabno, fii aaniyati dahab. Rag iyo dumar way ka wada siman yihiin, waa ka wada xaaraan inay wax ku cabaan oo wax ku cunaan. Fii aaniyati dahabi waalfida, dahabka iyo fidada qalinka weel laga sameeyey inaan wax ku cuno, inaan wax ka cabno uu naga xarin. Wa an na'kula fiiha, inaan wax ku cuno iyo inaan wax ku cabno labadaba, dahabka iyo fidada weelashooda rag iyo dumar kaan doona aan ahaane waa nala ka xaaraantimeeyey. Wa can lubsi alxariiri, xariirka libishadeedana waa laga xaaraantimeeyey, iyo wadiibaaj, xariirka nooca diibaajka la yidhaha. Wa an najlisa caleyhi, inaan ku fadhiisano maarata oo aan gogol iyo gambar iyo kursi iyo wixii barkin iyo aan ka dhiganana waa nala ka xaaraantimeeyey oon ku fadhiisano. Rawaahu Bukhaari waa wariyey, oo rag iyo dumar waa laga xaaraantimeeyey maarata inay gogol ka dhigtaan xariirta caadiga iyo midka diibaajka la yidhaha waa nooc min alxariir, waa xaaraan weeyaan. Baabu jawaasi lubsi alxariiri, xariirta xirashadeedii, xariirtii naloo diiday oo nala ka reebay oo naloo rusqeeyo oo naloo baneeyey. Liman bihi xikatu, isnadaamis iyo cadhe iyo maarata korcuncun iyo qofkii maarata isku arko oo daawo kale iyo xal kale ahuna lahayn, wax kale uu isku daaweeye xariirta mooyaane, waa loo baneeyey inuu maarata markuu caafimaadana uu iska dhaafaya, uu iska deynaya. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaala wuxuu ihi: raqasa rasuul, rasuulka Ilaahay baa fasaxay oo rusqeeyey sal allahu alayh wasalam lizubayr ibnu Cawaam iyo wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf, labadaasuu u rusqeeyey xariirtii inay libistaan oo qaataan oo xidhaan. Muxuu u rusqeeyey? Fii lubsi alxariir, xariirta xirashadeedii, ku libisashadeedii ayuu u rusqeeyey, u ogolaado u fasaxay. Lixikatin bihimaa, labadoodoo cadha ku dhacday mar safar la aaday oo dhidid iyo qubays la-aan iyo wixii la-aan intay ku dhacday jirka ee markaa cuncun iyo gogo iyo cadhi iyo wixii ay ku dhacday maanta nadaafad la-aan iyo wixii jiray iyo dhibaatadii daraaddeed ayaa wax kale markii la waayay oo lagu daaweeyey ayuu lidaruura u yiri oo naftoodii caafimaadkoodii lagu badbaadinaya iyo wuxuu yidhi maaragtay loogu rusqeeyey ayaamaha ay xanuunsan yihiin inay maaragtay labadaa asxaabi ay xidhaan. Laakiin markay caafimaadaan kabacdi qofkii noocaa oo kale ee qabsan oo wax kale oo daawo oo kale oo booska xariirta gala la waayo, marka ayada ah waa maaragtay waa la xirana. Markuu caafimaadana wuu iska dhigayaa, meeshaas ku joojinaya oo kaga tegahayaa oo isticmaalkeeda uu kaga tegaya. Baabu nahyi baa can iftiraashi juluudi namuur, shabeelada, shabeelka maqaarkiisa, haragkiisa in firaash iyo gogol iyo maalin wixii laga dhigto xaaraannimadeeda iyo maa reebin la reebay, iyo warukuubi calayha, gilaasi iyo maarata koore iyo wixii iyo maarata waxa la saaray oo lagu fadhiisto rixlaha dushiisa la saar in laga dhigto reebin la iska reebay. Can Mucaawiyata radia allahu canhu qaala qaala rasul alay wasalam: laa tarkabuuha, fuulina algaza baa leedahay qaziga intaa maaragtay kooraha iyo wixiga saarataan ha ku fuulina daabadiina. Wala nimaari baa leedahay, nimaarka harag shabeelaadka ama haracadka iyo libaaxa iyo maroodiga iyo maqaarkooda ee maaragtay waxyaalaha maaragtay aanay hilibkiisa la cunayn ugaadha caadiga aan ahayn maqaarkooda inaad isticmaashaan oo kooraha iyo waxyaalaha iyo gogol iyo ka suubsataan waa la reebay. Nahyiga waa taxriimna waa layidhi, waa tansiihna waa layidhi, labada xadiidun xasanu. Rawaahu Abu Daa'uud wakayruhu biisnaadi saxiix ayuu ku wariyey, sanadkiisuna waa qawi aa laleeyahay. وعن أبي مليح عن أبيه رضي الله عنه أن رسول صلى الله عليه وسلم نهى nabigu uu reebay can juluudi sibaac, duurjoogta waa leedahay cidoodda duurjoogta maaragtay waraabaha dugaaga maaragtay maqaarkiisa haragiisa in la isticmaalo gogol iyo maaragtay weelal iyo laga dhigto nabigu uu reebay. Haddii nahyiga layska itlaaqana xaaraam uu baday, nahyu taxriim ayuu noqonaya oo layska itlaaqa. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidi wanisaa'i biasaaniidi saxiix ayuu ku wariyey sanadka asaga. Wa fii riwaayati oo Tirmidi u sugnaaday, nahaa uu nahya rasuulku can juluudi sibaaci, Dugaagga waa leeda cidoodna, waraabaha iyo waxyaalaha haragiisa, maqaarkiisa in maaragtay la isticmaalo. An tuftarasha, in la firaashto oo gobol laga dhigto ayuu nahiyey. Baabu maa yaquulu waa leeda wuxuu odhan lahaa idaa labisa thooban jadiida, mara cusub markuu xiranhaya, intuu mara cusub soo iibsamay uu xiranaya, wuxuu akhrisan lahaa, uu ku ducaysan lahaa, uu odhan lahaa. Ow naclan, ama koba cusub, ow naxwi, wixii lamida uu soo iibsado, wuxuu odhan lahaa, uu ku ducaysan lahaa. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala, wuxuu le kaana rasuul lahi sal alay wasalam ida istajada, markuu cusboonaysay ama aan dhar cusub uu soo iibsado, thooban mara cusub, marada dharka uu cusboonaysado oo uu soo iibsado dhar cusub, samaahu waale oo kii hore uu iska bedelo, dhar cusub uu soo qaato, uu soo iibsado, soo gato, maaragtay samaahu uu magacaabay, biismihi, magaciisuu ku sheegahaya, cimaamata hadee cimaamada, cimaamadnimuu ku cayima oo ku sheegahaya, oo qamiisan hadee qamiis tahay, oo isaaran hadday hoosgundi tahay, oo ridaan hadee go' ee tahay. Yaquulu wuxuu odhanaya: Allaahuma Allah, laka alxamdu, adaa mahad ee kuu sugnaatay iyo shukri, anta adigaa ka sawtani, awooddaada awoodayda kuma libisani, adigaa i marashiiya oo ii xiray amaa lacagtiiyo dhaqaalaha kusoo iibsaday, ilaa adaa igu irsaaqay, adaa ii fududeeyey oo ii sahlay oo isiiye oo igu irsaaqay. As'aluka, waan ku su'aalanayaa, khayrahu, dharkan isagaa khayrkiisa iyo barakadiisa ayaan ku weydiisanayaa inaad i waafajisid oo i karsiisid. Wa khayra maa sunica lahu, wixii loogu talagalay oo in lagu cibaadeysto, cawrada in lagu asturto, in maxaa ku iraaye laysku asturo oo sharaf iyo qurux. Qofku markuu cawradiisa asturto ayuu sharaf iyo qaymo uu leeyahay. Haddana qaymo wuxuu sii yeelanayaa markuu wixii nicmadu Ilaahay uu siiyey uu ka shukriyo oo ka mahadnaqo oo uu ku cibaadeysto oo cibaadada Ilaahay uu ku gudno oo faan iyo xaragi iyo kibir iyo wixii uuna ka qaadin. Iyo wa khayr maa sunica lahu, wixii loo sanceeyey oo loogu talagalay iyo wixii laga sanceeyey maaragtay khayrkiisa ayaan ku weydiisay. Waacuudu, waxaan badbaadiya, nabadgeliya, ammaan kaa weydiisay, bika, adiga awooddaada iyo cilmigaaga marfiin min shari shay isaga shartiisa, wa shari maa sunica lahu, wixii loo sanceeyey oo loo sameeyey amaa wixii laga sameeyey shartiisa iyo Ilaahay iga badbaadiso, iga koriso, iga najiis ayaan ku weydiisay. Rawaahu Abu Daawud waTirmidi waqaala xadiisun xasan. Baabu istixbaabi maanta eydi, gacmaha in la badiyo sunanimadeeda waa leedahay, in lagu badiyo gacmaha wax wada cunitaan, in lagu bilaabo bilyamiini, gacanta maaragtay alibtidaai waaba istixbaabi waa leedahay, ibtidaai ku bilaabashada sunanimadeeda waa leedahay. Bilyamiini waa leedahay, maaragtay lugta midigta ama gacanta midigta markaa libisanay fi libaas, markaad dhar xiranaysa oo libisanaysa, maaragtay waa inaad xagga midigta ama haddee sarwaal tahay iyo haddee maaragtay wax kor laga gashanay ee tahay, gacanta midigta iyo lugta midigta waa inaad ku hormarisaa. Haadaa baabu maa qad taqadama, noo soo hormaray, maqsuuda ujeedadiisii iyo dantii laga lahaa. Wadakarnaa, waanu sheegnay, alaxaadiisa saxiixati fiihi waanu sheegnay. Kitaabu aadaabu noom, qaabka iyo aadaabta loogu talagalay seexashada hurdada waa leedahay, iyo walintijaaci jiifka, labada ayaga ayuu u kitaab yahay. Can Bara waxaa laga ibnu Caazib radia Allahu canhuma qaala, wuxuu le kaana rasul wuxuu sal Allahu alayh wasalam idaa ra'aa, markuu arko, ilaa firaashihi, firaashkiisa, idaa awaa, markuu taga oo uu isgeeyo, isxaadiriyo oo uu tago u dumo, ilaa firaashihi, gogashiisa meeshuu seexanaya, naama, uu seexanaya, calaa shiqihi alayman, geeskiisa midigta ayuu u seexanaya, dhinaca midigta ayuu dhulka dhigayaa, u jiibsanayaa marka hore. Hadduu rabo marka haba isbedele oo bidaxa isu roge, haisu gediye. Uma qaala, wuxuu odhan jiray markuu midigta u jiibsado, maadama jiifka maxaa ka horeeyey? Weyse inuu soo weysaysto. Weyse la-aan waa inuu sariirta tagin, waa inuu firaashka tagin oo uuna jiibsaday asagoo bilaa weyse la-aan, inuuna markaa daahir bu ahayn mooy. Qaar hadda waxay hadduu qofku xataa daahir ahayn waa inuu soo weysaystaa, taasaana raajix. Uma qaala, wuxuuna: Allaahuma Allahayo, aslamtu, Ilaahu waan dhiibay, nafsii, naftayda, ilayka, adaa maaragtay adaan kuu dhiibay oo maaragtay naftayda wuxuu dhiibi kara wuxuu diidi kara malahae, naftaydu inay gacantaada ay ku jirto maamulkeeda oo waxaa rabta aad ka sameynaysa waa qorsane, waa rumeeyey, waan ku isu dhiibay. Wawajahtu, waa jeediyey, wejhi, wejigeyga, ilayka, Ilaahayo adiga xaggaaga iyo qalbigeyga iyo niyadayda iyo daatadayda waxoo dhan adaa Ilaahay kuusoo isu dhiibo kusoo aadiyey. Fawaltu, waan kuu tala saartay, amri, amarkayga, ilayka, taladayd iyo amarkayga adaan kuu tala saartay oo kuu dhiibtay. Waaljatu, Ilaahu waan cuskiyey, dahri, awooddeyd iyo dhabarkayga iyo laf dhabarkayga, ilayka, Ilaahay adaan ku cuskiyey oo maaragtay kuu soo tiiriyey oo ku magangeliyey oo ku cuskiyey, raqbatan, jeceel maaragtay naxariistaada aan jelinayo, aan damcayo, aan quudareenayo, iyo warahbatan, cabsi maaragtay ilayka ee ilaa ciqaabika wacadaabika aan ka baqahayo oo aan ka cabsanayo darte. Laa malja'a, meel la magan galo ma jirto, walaa manja'a, meel la galo Oo loo fuulo oo loo baxsado ma jirta minka maaratay min cadaabika, cadaabkaaga maaratay laga magan galo ama laga koro oo looga fakaro, ilaa ilayka, adi in lagu soo cararo mooyaan. Aamantu, waa rumeeyey, bikitaabika, kitaabkaagi waa rumeeyey, waana raacay waxa ku qoran, wuxuu ifarahaya waana ku dhaqmay oo waan ku camalfalay. Alladii kitaabku anzalta aad soo dejisay, wa nabiyika, nabigaagiina waa rumeeyey oo waa raacay oo waan qaatay wadadiisii iyo sunnadiisii iyo amarkiisii. Alladii maanta nabiga oo arsalta aad soo dirtay. Rawaahu Bukhaari bihada lafdi fi kitaabi aladab fi min saxiixi bukhaari. Wa canhu radi Allahu canhu qaala, wuxuu yiri Baray Ibnu Caazim, qaala qaala lii rasuul, wuxuu yiri sal Allahu alayh wasalam: idaa atayta, markaa tagtay barow, maljacaka, meeshaa seexanaysay, makaanu hurudkaagi, makaanu seexadkaagii markaa tagtay oo isgeysay, fatawada, weyse qaado, wuduucuka, weysaysigaagii, weyse qaadsigaagii, lisalaati, salaadaad weyse qaadanaysay u weyse qaado. Uma idjac, jiifso, calaa shaqika alayman, jeexaagii iyo dhinacaaga midigta ah u jiifso. Waqul, waxaa tiraa maalinta ducadii uu sheegay, wadakara naxwu ayuu fiihi wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugnaa aakhirkiisa ducadii ayada ahayd uu sheegay. Wajcalhunna yeel, waxaad ka dhigtaa aakhira maa taquulu, waxaad ku qooshid ducadan ayada ayeel. Muttafaqu calayhi. Wacan Caaishata radia allaahu canha, waa ducadii hadda aanu soo qaadana weeyaan oo xadiidkii hore aan ku soo qaadanay 814, xadiidkan xadiidkii hore maarata ducadii aan ku soo qaadanay weeyaan. Kuwaasoo kale wuxuu u soo celiyay wajcalhuna aakhirahunna mathiina maa taquulu, intaasuu u soo celiyay mooyaane xadiidkii hore ayaa lagu soo sheegay. Taa way ducada aad akhrisanayso. Wacan Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: kaana nabiyu waxaa sal Allahu alay wasalam yusallii kii tukada min alleyli habeenkii 11 rakcata, ama ha ahaadna Ramadaan oo taraawiix ku sheeg ama salaatuleyl ku sheeg, kow ama Ramadaan iyo Ramadaan la-aan 11 rakcadood ka badan rasuulku ma tukan jirin salaatuleylka. In guryaha lagu tukanayo xaafadahana ayaa fadli badan, in jamaaca iyo masaajida lagu tukado waxaa ka fadli badan xaafadaha in lagu tukado. Faidaa 11 ragcadood kama uuna badin jirin ayuu tukan jiray. Faidaa talaca alfajru, fajarku markuu dhasho oo fajru kaadibkii ah ama fajru saadiqii ah, sallaa, uu tukan jiray ragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudud ayuu tukan jiray. Uma intajaca, uu jiifsan jiray calaa shaqrihi ayman, dhinaca midigta u jiifsan jiray. Marka hore ayuu dhinaca midigta ayuu dhulka dhigi jiray, firaashka saari jiray, xataa yajii'a mu'adinu. Waa sunno weeyaan in markuu labada ragcadood khafiifateen oo fududeeyo qiraa'aadkeeda uu tukado, intii laga gaaraya aadaanka dhinaca midigtuu u jiifsan jiray. Xataa yajiia, intuu ka yimaado saa u jiifi jiray, almu'adinu, mu'adinku uu ka yimaado, kii dadka salaada hurdada ka kicinaya, kii qabiis u baahan, kii weyse u baahan, kii masquul u baahan, uu maarata uu isdiyaariyo. Almu'adinu, mu'adinku intuu ka yimaado oo fa yu'adinu uu ka adimo ayuu sidaa u jiifi jiray rasuulku. Muttafaqu calayh. Wacan Xudayfata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Xudayfa, qaala kaana rasul kaana nabiyu waxaa sal alay wasalam idaa akhada, markuu qaato uu isgeeyo maarata uu la wareego uu qaato maljacu, meeshuu makaanu hurudkiisa, meeshuu jiibsan lahaa uu seexan lahaa maarata min alleyli, habeenkii uu seexan lahaa oo makaanu jiif ugu ah, wadaca, uu dhigi jiray yadahu, gacantiisa wuxuu dhigi jiray taxta khadihi, dhabankiisa midigta ah ayuu maarata gacantiisa ayuu u barkin jiray, oo gacantiisa waxay ka hooseyn jirtay dhabankiisa midigta ayuu hoos dhigan jiray gacantiisa babacadeeda, sacabkeeda, kafkeeda. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray markuu sidaa sameeyey, wuxuu odhan jiray, taa waa ficilkii eh, afka wuxuu ka odhan jiray: Allahuma Allah biismika, ismigaaga, magacaagaan amuutu ku dhimanaya, anoo haysto oo aaminsan oo qabsanayo oo barakeysanayo ayaan maaragtay ayaan ku dhimanaya, wa axyaa, ku noolaanaya, ku soo toosaya. Waida stayqada, markuu hurdada ka soo kaca, qaala, wuxuu odhanayaa: Alxamdu lilah, ilaah baa mahad iskale, mahad Ilaahay baa iskale, lilah, Ilaahay bay usugnaatay mahadi, Ilaahay baa mahad iskale, alladii macbuudka Allah oo axyaanana nooleeyey bacdamaa amaatanaa, markaan dhimanay ka bacdi. Ilaa hurdada rasuulku wuxuu yihi aqul mowt weeye, geerida walaalkeed walaasheed weeyaa maaragtay hurdada. Maxaa yeele qofku hadduu maaragtay mukalaf marba hadduu seexda, wuxuu ku hadlo, wuxuu sameeyey, cadna cad wax isku gediyo, uu ku jiibsado, uu waxdiyo, intuu wax isku soo rogo, ilma yaroo hoos jiifay iyo ee asagoona ogeen uu kusoo gadoomo, wax loo heesto male iyo wax lagula xisaabtamo iyo wax la weydiinayo. Wax alla wuxuu ku hadlo oo waxaasaan xaday, waxaasaan dilay, waxaasaan sameeyey, waxaasaan hiblaayo ku sameeyey kan uu yiraa, waxba lagama qorayo, waxba looma xisaabayo, waxba lama su-aalayo qiyaama, wax la su-aalhayo malaha, wax Ilaahay abuuroo la su-aalayo malaha. Alladii Allah oo axyaanana nooleeyey bacdamaa amaatanaa, Markuu la dilay kabacdi oo dhimasho hurdadii yaa geeri oo kale laga soo qaaday. Bacdamaa amaatanaa, markuu la dilay kabacdi allihii na soo nooleeyey baa mahad iskale. Bacdamaa amaatanaa, markuu alladii allahu axyaana na soo nooleeyey oo dib nafta noogu soo celiyey iyo garashada iyo mukalafnimada iyo xusuustii iyo dareenkii maaragtay noo soo celiyey. Bacdamaa amaatanaa, markuu nafta naga qaado la dilay kabacdi. Wa ilayhi ila Allah baa annushuuru, isa soo bixinta iyo ishorgeenta iyo maaragtay iyo hortaagnaanta iyo horjoogsigu maaragtay iyo xaadiraad maaragtay Ilaahay hortiisu. Cid kale oo ku xisaabaysa, ku janneynaysa, ku cadaabaysa, aad maaragtay aada u tagaysa, wax kuu dhaafaysa, ku ciqaabaysa ma jirto aan Alla ee. Wa ilayhi ilallahi annushuuru, alrujuucu iyo ulaabashadu iyo aad. Rawaahu Bukhaari baa wariye, saxiix wey. Wacan Yaciish waxaa laga wariyey ibnu maaragtay ibnu Iqfata waa leene Alghifaariy radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala abi, aabey wuxuu yihi: baynamaa waqti goor ana anigu mudajicun aan jiif fi lmasjid, anoo goor aan masaajidka dhex jiifo, aan jiifo calaa badni, xabad xabad iyo calool calool aan u jiifo masaajidka dhexdeeda, idaa waqtigaaba rajulun nin baa igu soo kediyo, igu soo baxay, waaba isaga oo nin qof, rajulun qof, yuxarikunii uu ixaraatinaya, uu lugta igu riixaya, lugta igu dhaqaajinaya, birijlihi lugtiisa. Waaba isaga oo qof uu lugta uu meelaha miskaha iyo jirkeyga meel ka mid ah uu lugtiisa uu saa iigu dhaqaajinayo oo saa iigu riixa, iigu jugeynayo. Faqaala wuxuu yihi ninkii asaga ahaa: ina haadihi dicjatu, jiifkan iyo seexadkan iyo jiifkan noocana, yabquduha Allah, ilaahay yubqiduha Allahu, Ilaahay baa ka caroonaya, Ilaahay buu ka caraysiinaya, Ilaahay baa u caroonaya qofkii sidaa sameeya ee isgedi oo ka toos, ayuu ninkii igu yiri. Qaala wuxuu yihi: fanadartu, qofka ila hadlahaya, lugtana igu haraatinaya oo lugtana igu jugeynaya, igu jugdhabahaya, afkana sidaa kale, haddaan saa u firiyo, aan saa u jalleecay, u milicsadaymo, u daymoodaymo, fa idaa rasuul, waaba rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Man ra'aa munkaran falyuqayir biyadihi wey qof maalinta, fain lam yastatic fa bilisaani, fain lam yastatic fa biqalbi, fadalika adcafu liimaani. Iimaanka meesha ugu liidana ugu hooseyso waa meesha ayada weeyaan, qalbiga inaad ka karaahiyeysa. Haddaada gacantaada aad ku zuulin karayni oo aad ku bedeli karayni ama carabka aad wax uga sheegi karayni, qalbiga waa inaad ka inkaartaa oo aad ka karaahiyeysataa qofkaa waxa uu sameynay. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadi saxiix weeye, xadiidkaa saxiix weeyaan. Marka lama ogolo maaragtay haddii wax cudurdaar iyo wax sabab oo keenaysa markaa ee jirin ama dhakhtarnimo iyo daaweyn iyo baaritaan iyo uuna jirin, inaa maaragtay sidaa u jiibsato calool calool ama soo jeed ama hurdaha kula tagtay xabad xabad iyo calool calool u jiibsatay, lama ogolo, mamnuuc wey, shareecadu ma ogolo. Waa kaa nabigu uu nahiyey oo uu ka reebo, Ilaahay bay ka caraysiinaysaa, Ilaahay baa kugu caroonaya. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu can rasuuli lah sal alay waslam qaala, nabigu wuxuu yihi: man qacada, qofkii fadhiisa, maqcadan, meel la fadhiyo ama meel uu fadhiisto, goob la fadhiisto qofkii fadhiisto, uma lam yudkur illaaha, dadku isugu yimaado ama asagoo uu fadhiistay, qofkii intuu meel fadhiisto, guri ahaadna, bannaan ahaadna, shaqo ahaadna, safar ahaaya, muqiim ahaaya, meel uu fadhiisto, lam yadkur illaaha, Ilaahay dikrigiisa uuna kusoo qaadin, tacaala quraay, fiihi, meeshaa uu fadhiistay, wax dikri Ilaahay, salli iyo qur-aan akhris iyo wir iyo tasbiix iyo tahliil iyo waxba aanan la imaanin, istikfaar iyo aan kula imaanin intuu meeshaa fadhiyey, kaanad waxay ahaanaysaa calayhi, dushiisa meesha ayada ah, min Allahi, alle xaggiisa waxaa ka ahaanaya oo kasoo raacahaya, tacaalaa korhaya oo uu ka kororsanaya, tiratun, ciqaab iyo dabagal iyo nusqaan iyo ciqaab iyo dushiisa, tiratun, dabagal iyo ciqaab ayaa maalinta iyo dembi iyaa min Allahi, ilaahay xaggiisa uga ahaanayo iyo su-aal. Waman idajaca, qofkii jiibsada, madjacan, makaanu hurud, meel seexdo, meel la seexdo qofkii seexdo, gurigiisa ahaya, hotel ahaya, banaan ahaya, duur ahaya, hoy ahaadna, safar ahaya, guri joogya, masaajid ahaadna, meel ka baxsan ahaadna, laa yadkuru allaha, marka uu meeshaa seexanayay, uu jiibsanayay, ama hagam ama ayuuna gamine adikriga Ilaahay la imaani, tacaala koraaya, fiihi, meeshaa uu jiibsaday, kaanad caleyhi, dushiisa waxaa ahaanaysa, min Allahi, alla weyne xaggiisa, tiratu nusqaan iyo maal camalkiisii iyo ajirkiisii iyo wixiisiibuu Ilaahay ka nusqaaminaya, in laga nusqaamiyo loona ciqaabo, su-aal waxaana la weydiiyo. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadi xasan. Xadiiskaasiga maaragtay Abu Daa'uud baa soo saaray, waana mutasil, waana xadiis oo maaragtay saxiix weeyaan. Atiratu waxa weeya bikasri taa'i almuthanaat min fowqa xaqi urabaad dhibic looga sameeyo, wahiya nuqsu, Annaqsu nusqaan ayaa kasoo gaaraysa iyo maadhe ajirbeel iyo faa'iida beel ayaa kasoo gaaraysa iyo nusqaan, hoosu dhac iyo qayma beel. Waqiila waxaa atabacad dabagal iyo maaldhe wix ayaa kasoo gaaraysa. Cashirkeena 37aad halkaas ayuu nooga dhan yahay, uu noo joogaa. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum.